شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. أحبتي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahad dhammaanteed u sugnaatay, ina soo waafajiyey, ina ku kulmiyey guri guryaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka mida. Uma amaa bacd, waxaan u mahad celinaynaa akhuuna shaykhuna Sheikh Alcalaama Sheekh Maxamed Idriis Axmed ina soo siiyey. Insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka u saaro sacyigiisa iyo tallaabooyinka uu soo qaaday. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa guddiga Somali Deutsche Verein ama Masjid Abubakar oo iyaguna waktigooda qaaligaa ku bixiyey, dadaal badanna ku bixiyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan walaalaha soo xaadiray oo muxaadirada usoo diyaar garoobay. Intaa kadib waxaa inoo bilaabmi doonta muxaadiro. Muxaadirooyinku way badan yihiin, laakiin tan u horeysa hadda inoo bilaabanaysaa, ilaa maqrib ayay soconaysaa. Dabcan saa ogtihiin, waxaa isku dhex jira muxaadiradii iyo su'aalihii iyo jawaabihii. Shiikha khayr Allaha siiya wuxuu inoo ballan qaaday inuu dhanka su'aalaha iyo inoo badinayo, maxaa yeelay baahida badan oo baa waxay tahay in su'aalaha dadkii ay u baahan yihiin say wax badan u kala ogaadaan. Marka muxaadirada u horeysa magaceeda waxaa la yidhahdaa "Quraanjada Maxaan ka Baran Karnaa?" Waad ogtihiin quraanjo tabarteeda iyo magaceeda iyo muuqeeda waa taqaanaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana aayad suurad Qur-aanka ka mida buu ku magacraabay. Maxaan marka quraanjada ka baran karnaa? Muddo saacada ayay noo soconaysaa muxaadiradaasu. Muxaadirada kadib waxaa jira su'aalaha iyo jawaabaha. Qof walba waxaa loo keenayaa qalin iyo warqad si fiican oo la fahmi karo, su'aal macaan oo qiimo leh oo qofka soo qoray iyo dadka kaleba anfacaysa ha la soo qoro, si dhaqsana ha loo soo gudbiyo oo tartiiba. Waxaa kaloo inoo weheliya, sheikhu wuxuu qoray buug badan oo ku saabsan waxa innaga ina anfacaya, bal waxaan is odhan karnaa waa dacwaday ka mid tahay, dacwaday ka mid tahay. Buugta u dambaysa hadda uu soo daabacay waa laba buug oo midna waxa weeye Sodcaalka Geerida, midna damac rag, Damaca Rag iyo Dan Reer. Buugta waa inoo yaaliin. Waxaa la rabaa inaan iibsano. Qiimaha lagu iibinayo halkii buug waa 10 euro, wax badan maaha. Ma aha in ganacsi laga samaynayo ama tijaarad laga raadinayo. Keliya waxa weeye dacwadiina waa lagu faafinaya. Wixii lagu daabacay, daabacadda ay qaadatay dabcan ayaa qayb ka mida laga soo celinaya, wixii o dhan maaha. Marka si buugtaan innaga way anfacaysaa, culimada iyo dadka qoraayada oo soo qoray way anfacaysaa. Waxa weye haddii aan buuggan la iibsan ama la hirgelin ama la socodsiin, buug kale lama soo daabici karaayo. Ma aha macnuhu ina akrido keliya. Waad akriyeysaa, walaalaha baa u hadiyadeynaysaa, masaajidkaa dhigaysaa, waqf baa ka dhigaysaa. Innagaa u baahan, shabaabkan oo dhan waxay u baahan inay wax qoraan, inaan ku dayano see wax u qori karaa. Sheekh buugaa waxaa qoray Sheekh Maxamed Idriis, buugaan Doctor Sheekh Cumar baa qoray, buugaan Doctor Fulaan baa qoray. Waa ku dayasho, wax ku dayasho, khudbo ku dayasho mudan waaye, tallaabo ku dayasho mudan waaye. Af Soomaali bay ku qoran yihiin, af Soomaaliga ina ka dhumi maayo, ilmihii innagiba waxay waa helaynaa. Marka labada buug qofki isku qaadan karana waa 20 euro ha qaato, kii hal buug qaadan karana 10 euro ha qaato. Waxaa kaloo idaaradu inoo sahashay, khayr laha siiyey, qofkii 10-ka euro ama 20-ka euro aan hadda jeebka ku sidin, mas-uul maamulka masaajidka kasii bixinaya, magaciisa telefonkiisa laga qoraya, 10-ka euro loo keenaya ama 20-ka euro idaarada loo keenaya, insha Allahu tacaala. Marka buugtan waa sheikhan ku wareejinaya, insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo idinka codsanayaa inaan ixtiraamno culimada iyo sheekhayna hor fadhiya oo muxaadirada aan si qayima u dhegaysano oo taleefada iyo mashquulka iyo socodka badan aan iska dayno. Marka sheekha kusoo ku wareejinaya, insha Allahu tacaala. Falyatafadal Sheekh Maxamed Idriis mashkuura.
الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Allahuma calimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma hudaa. Ama bacd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa kulankeena inuu ka dhigo kulan barakaysan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala naxariistiisa uu kusoo dejiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa carabkii qalbigiina kusugo kelimada xaqa ah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qalbigiina iyo dhegihiinaba u furo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegeysta, kiisa wanaagsanna raaca. Aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulu lalbaab. Yaqulu Allahu tabaaraka wa tacaala fi kitaabihi alxakiim: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتى أمر الله فلا تستعجلوه، سبحانه وتعالى عما يشركون. ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون. خلق السماوات والأرض بالحق، تعالى عما يشركون. خلق الإنسان من نطفة فإذا هو خصيم مبين. والأنعام خلقها لكم فيها دفء ومنافع ومنها تأكلون. ولكم فيها جمال حين تريحون وحين تسرحون. وتحمل أثقالكم إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس، إن ربكم لرءوف رحيم. والخيل والبغال والحمير لتركبوها وزينة ويخلق ما لا تعلمون. وعلى الله قصد السبيل ومنها جائر، ولو شاء لهداكم أجمعين. هو الذي أنزل من السماء ماء لكم منه شراب ومنه شجر فيه تسيمون. ينبت لكم به الزرع والزيتون والنخيل والأعناب ومن كل الثمرات. إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. وسخر لكم الليل والنهار والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون. وما ذرأ لكم في الأرض مختلفا ألوانه، إن في ذلك لآية لقوم يذكرون. وهو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها وترى الفلك مواخر فيه ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. وألقى في الأرض رواسي أن تميد بكم وأنهارا وسبلا لعلكم تهتدون. وعلامات وبالنجم هم يهتدون. أفمن يخلق كمن لا يخلق أفلا تذكرون. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الله لغفور رحيم. أيها الإخوة، aayadahaas aan ku bilaabanay waa bilowga suuratu Naxl. Mowduuca muxaadaradeennana waa suuratu Naml. Waa laba suuradood, laba mowduuc oo Qur'aanka kariimkaa ka mid ah. Waxaan u doortay inaan muxaadaradan uga hadlo nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu galladaystay oo ina siiyey oo aynaan in badan ogeyn. Wain tacudduu nicmat Allahi laa tuxsuuhaa, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadda uu u yidhi suuratu Naxl, oo culimadu ay ku tilmaamaan suuratu nicam, suuraddii nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay oo nagu baray nicmooyinkiisa Ilaahay nagu galladaystay, oo igu horeyso nicmat liimaan, oo suuraddaa suuratunaxl uu Ilaahay ku bilaabay: ataa amru llahi falaa tastacjiluuh subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Waxaa la dhalacaynayaa mushrikiinta, kuwa Ilaahay towxiidkiisa yani u shariik yeelay. Yunazilu almalaa'ikata biاlruuxi min amrihi calaa man yashaa an andiruu anahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Suuradda marka waxay ku bilaabanaysaa inahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun, kalimatu tawxiid iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in la caabudo. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku xejiyey: khalaqa alinsaana, khalaqa asamaawaati waalarda bilxaq tacaala camaa yushrikuun. Samada iyo dhulka waa laba aayadood oo waaweyn, inaga waaweyn, oo aynu aragno inoo muuqda. Midna waa ku noolnahay, waa ku dul soconnaa, waa dhulka. Midna waa korkeen, waynu aragnaa subax iyo galab, habeen iyo maalin. Waa laba aayadood oon la noolnahay wakti walba iyo dhinac kasta iyo meel kasta oo aada joogto, alard wasamaawaat. Saas darteed baa Ilaahay Qur-aanka ugu soo celiyey in ka badan 600 oo goor, 600 oo jeer: samaawaat, alard, samaawaat, alard, samaawaat, alard, unduruu samaawaat, samada fiiriya, dhulka fiiriya, samada fiiriya, dhulka eeg. Ha noqonina ghaafiliin iska socda. Xoolo ma tihidiin, dad waxaad tihiin bani aadam Ilaahay caqli siiye oo Ilaahay caqli uu ku rakibay oo Ilaahay dareen ku rakibay. Ha noqonina kuwa ghaafiliin, walaa takunuu min alghaafiliin. Ee fiiriya dhulka iyo samada. Mar haddaa ilma mar labaad lagugu soo celina: ina fi khalqi samaawaati walard, khalaqa asamaawaati walard, huwa aladii khalaqa asamaawaati walard. Marka taasuu ku bilaabay ko. Haddana waxaa lagu xijiyey insaanka khalqigiisa: khalaqa alinsaana min nudfatin, waa daciif. Samaawaadkii khalqiga weynaa oo Ilaahay uu tilmaamaya khalqi yar waay, insaanku waa wax daciif. Khalaqa alinsaana min nudfatin, khalaqa asamaawaati walard tacaala cama yushrikuun. Khalaqa alinsaana min nudfatin, candhuuf dhibic caliye oo kaleeta ya biya candhuuftaasa laga hadlo. Khalaqa alinsaana min nudfati waa biyaha waalidka, labada biyood isu tegey oo rag iyo dumar ayaa laga hadlay oo maain mahiin Ilaahay ku tilmaamay. Maca dalika wax ka dhib badan oo ka dood badan oo ka qaylo badan oo ka qajajac badan oo ka dhib badan makhluuqaadka Ilahay kuma jiraan. Faidaa huwa khasiimu mubiin. Warusowtaa shalay dhibicda ahayd Biyaha cidlada sawtaada ahayd mahiinka, khasiimu mubiin. Rabbi buuba la doodayaa, jiritaanka Ilaahay buuba ka doodayaa. Ilaahay ma jiro ku oranayaa ka soo dhex baxay, anaa ilaah ku dhexlahayaa ka soo baxay. Warba khalaq khuliqta min maa'in mahiin. Ma jiro mid oran kara laygama abuurin biyo, min maa'in mahiin. Isbitaalka ortag, wixii urka hooyadaa raxim ku jira fiiri, ilmahan meeshuu ka yimi soo weydii or dhakhaatiirta, maxaa laga abuuray qofka? From where he came? Xaggee ka yimi? Min maa'in mahiin. Markaasuu khasiimu mubiin. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyin ka sheekeeyey. Marka waxaan u doortay inaan xusuusiyo, naftaydana xusuusiyo, walaalaha dhegaysanaya xusuusiyo, gaar ahaanna Soomaali iyo quraanjada waan ku magacaabay kelimadan, Soomaali iyo quraanjada. Cibraa noogu sugan quraanyada. Maxaa dhacay? Suuraddan baa Ilaahay qur-aan ku magacaabay. Waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qur'aanka ku sheegeen wax fudud maaha, macno darana maaha. Suuraddan kalena oo nicmooyinkan iyo galladahan Ilaahay ku tilmaamayna, iyadana xayawaan kale oo yar ya oo daa'ira oo shimb yar xasharo ah ayaa iyadana lagu magacaabay annaxl. Naxluna waa shinida. Shinni iyo quraanjo iyo Soomaali. Soomaali waa dad bashar ka mida, ummad ummadaha ka mid ah, ya bani aadamka ka mid ah, muslimiin ah, qur'aanka Ilaahay ku soo dejiyey, ummaddii Nebi Maxamed alayh salatu slam ilaah ka dhigay, ummadaha risaaladan loo dhiibay Ilaah ka dhigay, dad bani aadam ah oo nool oo caqli taam ah leh Ilaahay ka dhigay. Laakiin muxuu yahay darsiga ugu sugan quraanshada oo iyadu wax yar oo xashara yar oo dhulka maraysaan la arkayn, oo midkeen uu ku istaagayo isagoo socda? Maxaa ugu sugan shinnidan yarta ee duulaysa? Iminka ayaan fiirinaynaa in sha Allahu tacaala. Shinnida iyo quraanjada labadaba, labada suuradood oo Ilaahay subxaana wa tacaala u bixiyey, mid walba suuradda Ilaahay subxaana wa tacaala aayado badan buu kaga sheekeyey. Samadaa laga sheekeyey, cirkaa laga sheekeeyey, xoolaha laga sheekeyey, badaha laga sheekeeyey, berigaa laga sheekeeyey, nebiyaa laga sheekeeyey, Nebi Sulaymaan, Nebi Luut, Nebi Ibraahim, nebiyaa laga sheekeeyey. Haddana suuradda magaceeda waxaa loo bixiyey annaml, quraanjaa loo bixiyey. Suurat Sulaymaan looma bixin, suurat Luut looma bixin, suurat Namla. Waana hal aayad qur-aan ku timi. Suuraddaas hal aayad bay kaga timi. Fahum yuuzacuun xataa idaa atow calaa waadi namli, xataa idaa atow calaa waadi namli qaalat namlatun, qaalat namlatun, quraanjo yaa waxay tii: yaa ayuha naml. Quraanjooyin kale la hadlaysaa. Yaa ayuha naml udkhuluu masaakinakum, guryihiina gala, guryihiina gala. Yaa ayuha namlu udkhuluu masaakinakum, godadkiina gala, xerooda. Laa yaxtimannakum Sulaymaan. Quraanjada yartaa Sulaymaan way taqaanaa, Nabi Sulaymaan way taqaanaa. Laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Ictidaar ka dhiibata, edeb, quraanjada wax ka edeb badan yaa nebi Ilaahay oo toga maraya iyo askartiisa iyay idin burburin bay idinku tuban, idinma jeedaan, maba idin arkayaan ya. Oo xushira Sulaymaan junuuduhu min aljini waalinsi waatayr, waa shimbiro, waa jin, waa cafaariit.
Waa bashar, bani aadam, waxaasoo dhan baa toggii buuxiyey ya oo nooc walba leh. Marka togi markaa u buuxiso, quraanjada maba laydin arkaya, yaa idin arkaayo oo laydinku toon. Godadkiina gala, gala godadkiina, nabad gala. Laa yaxtimanakum Sulaymaan wa junuudu, iyo askartiisu, wa hum laa yashcuruun. Maaha inay kas u samaynayaan, maba idin arkayaan, ma idin dareemayaan, maba idin arkayaan. Hum laa yashcuruun. Fatabasama daaxikan min qawlihaa. Nabiy llahi Sulaymaan Ilaahay wuxuu siiyey mantiqa tayr, wa uutiina min kuli shay, wax walba oo sanqar bixiyo hadla codkooda u garan iyo hadalkooda. Jinni baa hadlay, insi baa hadlay, shimbir baa hadashay, neef baa hadlay, wax allaale wixii hadla ya iyo shimbiraha luqadooda wuu yaqaan iyo waxay ku hadlayaan. Aduu qiiq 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 waad maqlaysaa, laakiin isagoo garanaya wuxuu leeyahay. Ya quraanjadii wuu maqlay hadalkeedii, markaasuu qosay. Fatabasama daaxikan min qawliha, markaasuu Ilaahay xusay. Wa qaala rabbi awzicnii an ashkura nicmatak alatii ancamta calay. Qofka mu'minkaa nicmooyinka Ilaahay siiya xusuusto. Wuuna barayaa nebigu markaa calayhi salaam nicmooyinka Ilaahayna siiy inaan xusuusano. Nicmat liimaan ugu weyn tahay. Rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta. Soomaali iyo quraanjada waxaa koow ka dhexeeya nicmada islaam iyo iimaanka Ilaahay ina siiyey. Ummad meeshaas ku nool, Africa geeskeeda koonaheeda, qarnal Afriqi baa la yidhahda, Horn of Africa, Geeska Afrika ya geeskaas fiiqan oo taagan baa ummaddaas Ilaahay ku abuuray oo adduunka oo dhami arkayo. Ilaahayna ummad muslin ah u ka dhigay oo Qur'aan iyo sunno ay dhex yaallaan. Nicmo ka weyni ma jirto. Meesha balaayiin iyo malaayiin adduunka ku nool aanay Ilaahay aqoon, laa yaquuluuna laa ilaha ila Allah, laa yaquuluuna subxaana Allah, laa yaquuluuna alxamdu lilah, aanay dhihi karin oo aanay garanayn. Adigu Ilaahay ku siiy. Soomaa inaan markan idhaahno sida Nebi Sulaymaan: rabbi awzicnii an ashkura nicmataka alatii ancamta calay wa calaa waalidaya, waalidiinta, wa an acmala saalixan tardaah, adduunkana inaan camal wanaagsan samey, wa adkhilnii biraxmatika fii cibaadika asaalixiin, jannadaada iyo raxmadaadana Ilaah ku geli addoommadaada saalixiinta a gelinayso. Markaa quraanjadii wuu ka yaabay. Marka waa laba yani makhluuq oo yaryar oo aada u yaryar, dersi baana inoogu sugan. Sidaas oo kale suuradda kale, Suuratu Naxal, oo Ilaahay wax badan uu ku sheegay makhluuqaa yarka ah, hal aayad buu ku sheegay: wa awxaa rabbuka ila annaxli. Rabbigaa baa u waxyoodiyey, Rabbigaa baa ku ilhaamiyey, Rabbi baa ku hanuuniyey shinnidu waxa ay samaynayso. Awxaa rabbuka ila annaxli an ittakhidii min aljibaali buyuuta wa min ashajari, geedaha iyo buuraha guryo ka samaysa, wa mima yacrishuun, iyo waxaa kaloo dhisaan, uma kulii min kuli hamaraati faslukii subula rabbiki dulula. Dhulka Ilaahay waddooyin uu ku sameeyey ya oo diyaaradahan iyo hadda aerospacekan iyo adduunkan waddooyin hayweeyo samada maraya buu bani aadamku ka bartay shinnida oo la marayo, jidad weeye la marayo, diyaaradu kor maraya, iskuma dhacaya ya. Boqolaal iyo kumanyaal diyaaradood ba hawada ku jira hadda saacaddan ya, laakiin iskuma dhacayan. Jidad sida kuwan oo kaleeta bay kala maraya ya. Shinniduna halkaana ka jirmaadaysaa 16 kilomitr, 20 kilomitr, 30 kilomitr bay soconaysaa ya. Geedo intaas iyo muqaabaad bay kusoo wareegaysaa. Godkii yarka ahaayo intaa leeka ayay haddana kusoo noqonaysaa.
Kamana lumayso. Way saaka ka jarmaaday ayay kusoo noqonaysaa shuruq iyadoo saa u socota. Maxaa dhacay? Waddooyin iyo layman bay haysataa. Faslukii subula rabbiki dulul yakhruju min butuuniha sharaab, caloosheeda ka soo baxay, samaynaysaa waxay cunaysaa, waxay cuntay samaynaysaa, hagaajinaysaa, masnacayaal baa caloosheeda, warshadaa ku jira caloosheeda. Waxay soo daynaysaa sharaaban mukhtalifan alwaan, waa cad yahay, waa madow yahay, waa guduudan yahay. Fiihi shifaaun linnaas, oo dadka caafimaad u ah. Ya honey cidaan noqon baa jirta. Honig maxay dhahaan Jarmal? Honig ya Honig wayba sameeyaan, wadamada ugu tasdiir badan oo ugu dhoofin badan adduunka bay ka mid yihiin, oo beerihiisa sameeya oo ka faa'iidaystay nicmadaas Ilaahay siiyey. Nicmo gartay nicmadaas inay jirto, ka faa'iidaystay bani aadamka uu Ilaahay u sakhiray. Ya nicmadaas Ilaahay subxana wa tacala caloosheeda ka soo baxaysa. Ina fi dalika laaayatan liqowmin yatafakkaruun buu yiri Ilahay subxana. Shinidan yani waxaad arkaysaan ya fikir, dad fikir leh oo fekeraya bay calaamad ugu sugan tahay. Macnaha waxa waaye dadkaan iyagu fekeryahayn, xoolo oo kale waa kuwaas, waxba uguma sugnaa. Ama shinni ha joogto ama yay joogin, quraanja ha joogto yay joogin, waxay samaynayso waxaanay samaynayn, waxa ka soo baxa calooshada, waxaan ka soo bixin, laa yudrikuuna minha shay-an. Inagu miyaan ka tijaaraysanaa? Miyaan wax ka naqaana? Dhulkan Yurub waxaa lagu beeraa shinnida 4 bilood ama 5 bilood muddo ah keliya, oo qaboobuhu marka aanu jirin, baraf dhulku ahayn. Markaasunbaa waqtiga summerka iyo waqtigaasun ba wax ka beeri la. Geedihiiba ubaxba kuma yaal, xagge laga beeri, xagge laga qaadi, xagge laga keeni? Geeda madow mutuxan baa yaal ya oo baraf diirtay. Marka shinnidu waxay shaqaynaysaa 4ta bilood oo summerka iyo yani waqtiga rabiica ah keliya bay samaynaysaa, spring labadaas. Hadday ugu bataan 6 bilood kama badanayo, ama 5 bilood ama 4 bilood. Inta kale shaqo ma jirto. Laakiin midaan isagu fekeryahay oo inagoo kale Soomaali oo kale taan iyo kuwo kale oo lamida oo badan makhluuqaadka Ilaahay ka mida, 12ka bilood ay haystaan, 12ka bilood inay shaqayso mana shaqeyn. 12 month bay shaqayn kartaa oo malab dhali kartaa oo garuun. Dadka fikirka lahaynin kama faa'idaystaan. Ma ogaateen marka waxay naga dhexeeya, xiriirka naga dhexeeya kaas waay, fikirka waay, caqliga waay. Nicmooyinkan Ilaahay subxaana wa tacala uu meesha ku sheegay, intaanan quraanjada u gelin, culimo qaarkood ay ka sameeyeen duruus 10 dersi oo laga soo saaray baan waxaan rabaa inaan idinla wadaago. 10 dersi aan ka baran karno quraanjada adaan Soomaalina aniba bani aadamka o dhanba. Maxaa dhacay? Ilaahay subxana wa tacala Qur'aanku ku xusay in la fahmana waayo tadaburo. Wuxuu Ilaahay meeshaan ugu sheegay iyo waxa laga faa'iidaysanaya, macno darro uguma taal meesha. Aayad Qur'aanah way Ilaahay ku hadlay, macno darro uguma taal. Suurad weeye magaceed, weliba cinwaan bay wadata. Marka taas ii dambayso, laakiin wax yar waxaan rabaa inaan ka idhaahdo suuradda shinnida ee hadda aan akrinay. Bal fiiri, wax yar baan kor idinka tusi. Insaanka markuu khalqigiisa Ilaahay subxaana wa tacaala sheegay, wuxuu ku xujiyey nicmooyinka Ilaahay siiyey. Khalaqa alinsaana min nutfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Walancaama khalaqahaa. Ancaamtu waa geeliya, ari iyo lo, nicmooleyda. Walancaama khalaqahaa, wuxuu Ilaahay abuuray nicmooleyda. Lakum, idinku idin abuuray, idinku idin abuuray. Ya fiiha dif'un wa manaaficu wa minha ta'kuluun. Saddex arrimood buu nicmooleydii ku sheegay. Dugaal baad ka samaysataan, dugaal, kulayl, wax idin kulayliya markii dhaxan iyo baraf uu idin haysto. Kulligiin aad jaakadaa soo wada gadanaysaan, suuf oo wada ah, tintii laga sameeyey xoolaha ama alaabtooda laga wada sameeyey. Tanaa fiican, tanaa hagaagsan, tanaa maxaysan. Ya geedihii baa, guryihii baa laga samaysanayaa baadiya, ya haraggeedii baa qaadan. Lakum fiiha dif'un wa manaafic. Muxuu idinku abuuray? Waxaa weeye dugaal baad ka dhiganaysa.
Oo manaafice, manfacooyin kaloo badan baad ka samaysanaysa oo hilibkoodii baad cunaysa. Saddex intaa keliya maaha, walakum fiiha jamaalun, qurux aada indhaha ku doogsataan bay haddana idiin leeyihiin. Xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun. Geela markaas subaxayso ku foriyeyso, saas u daajiso ya, ama ariga aad saas subaxdii ugu dadabto buurta laga soo saaro qurux, halkaa 500 oo neef oo cadcad iyo qaar madax madow iyo qaar quruxsan. Galabtii marka saa loo soo hooyo, yaa lasoo dadbo, quruxdooda iyo aada aragto, yaa aada u bogeysaan, aad ku raaxaysanaysaan oo quruxdooda iyo adduunkooda xataa aad maaragtay arkaysaan ayay xataa idiin tahay. Walakum fiiha jamaal xiina turiixuuna wa xiina tasraxuun, markaad saartaan iyo markaad soo degtaan. Taas waa xoolihii. Wataxmilu ahqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaligihi ilaa bishiqi lanfus. Awrtii waxbaa ku raranaysaan, beldaan baa ku gaaraysaan eedinaan gaarteen ya. Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha. Kuwa kale iyagana wuxuu idinka dhigay gaadiid, dayihiin fardihii, dayihiin dameerihii, dayihiin ya biqaashi. Kadib Ilaahay subxana wa tacaala samada wuxuu idinka soo saaray roob. Wa huwa aladii anzala min asamaa'i maaan lakum, biyaha idinka bani aadamka wax walba lakum baa leeyahay. Alancaama lakum, maaan lakum, idinka waay, dadkiina bani aadamka ah buu Ilaahay idin soo dejiyey. Minhu sharaabun cabaysa, wa minhu shajarun fiihi tusiim yunbitu lakum bihi zarc, beer soo saaray zarc, ya cawskiiba ama mirihiiba ama adduunkiiba buu Ilaahay idinka soo saari. Oo maxay ah? Wالzaytuun wالnakhiila wاlacnaab wa min kuli thamaraat, miro oo dhan. Ina fi dalika laaayat liqowmin yatafakkaruun. Wasakhara lakum alleyla walnahaara walshamsa walqamar walnujuuma musakharaat biamri. Qoraxdii iyo dayixii iyo xidigihii iyo xataa beerahana u baahan oo idinkaa u baahan, oo nicmooyin badan baa idinku jira. Korontaa kala soo baxaysa, iftiin bay idin tahay, beerihii bay idin soo saaraysaa, xoolihii iyo idinkii baa ku doogsanaya, waa ku iftiinsanaysaan. Waxaasoo dhan bay idin yihiin. Uma bacda dalika nicmooyinkii Ilahay waa sii wadayo. Markuu nicmadii xoolaha iyo nicmadii beeraha ka sheekeeyey, nicmadii badda ayuu haddana Ilaahay u baxay, iyo nicmooyin kale oo tiro badan oo aan la sheegi karin, oo wamaa dara'a lakum fi lardi mukhtalifan alwaanuhu, kala duwan, nicmooyin kale oo kala duwan oo aydan tiro lahayn. Markaasu haddana baddii, wa huwa aladii sakhara albaxra, baddiina waa idin sakhiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Oo maxaad ka samaysanaysaan? Lita'kuluu minhu laxman tariya, laxm tari ah baan ka soo. Maanta aniga rag asxaabta waxaan tagnay makhaayad meelaha ku taalla oo laga cuno cunto oo keliya badda ka soo baxay. Marka rag saaxiibaday ka mid ah Soomaalida waxay annaga halka nooc un baa naqaana, kalluunka noocan keliya, kalluunka oo hilibka waaweyn keliya naqaana, laakiin boqolaal nooc baa baddi ka soo baxaya oo kulligood wada xalaal. Ya waa lobster, waa shrimp, waa crabs, waa wax un kala nooc ah oo badan waa meesha. War kan ma naqaan, kana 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 ma naqaan naga. Oo haddaadan aqoon xataa waa iibin kartaa, lacag wey, bool dahab buu jooga. Ya Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyay: ta'kuluuna minhu laxman طariya watastakrijuu minhu xilyatan talbasuunaha watara alfulka mawaakhira fiihi. Maraakiibti baa saaran oo socota, ya adduunka u kala gooshaysa. Maraakiibta adduunka badda marta, dowladaha waxay ku yihiin hani maraakiibta inay sameeyaan keliya bas, adduunka oo dhan siiya. Waxa kale sameeyaan maraakiibta badda martay siiyaan adduunka, taasay ka taajireen wadamo meelahan ka mida Yurubta ka mida, waxa kale kamay taajirin. Ya doomahaas badda maraya ayay nicmadaas Ilaahay sameeyey. Intaas walaalayaal waxaan ula jeedaa intaba Soomaali Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu roonaaday, intaanba ugu roonaaday, saddexda noocba Ilaahay ugu roonaaday, afarta noocba Ilaahay ugu roonaaday, afarta noocba Ilaahay ugu roonaaday. Haddana Waxaan ka nahay qaxooti, waxaan ka nahay haddii aan dalkeennii joognana marti, marti baan ka nahay. Dhalinyaradan hortayda fadhida waxaan rabaa inay isweydiiyaan oo ku fekeraan waxa iyaga oo hodan ah oo Ilaahay hodantinimada uu siiyey oo khaninimada Ilaahay siiyey, hadday Soomaali yihiin ay marti uga yihiin, qaxootina uga yihiin, ugana gaajaysan yihiin, ugana rafaadsan yihiin. Inay isweydiiyaan, homeworkana su-aasha u qaataan, maktabadaha galaan, bale soo weydiiyaan maxay ku dhacday, maxaa dhacay, maxay taa sababta. Anuu odayaashiina keliya la hadli maayo, idinka dhallinyaradiinaa soo kacaya ayaan idinla hadlaya, badaha soo maray oo nolol raadiska ahaa, noloshiina xagga jirtay kasoo tagteen, dad kale idiin dhaafeen oo ay guranayaan, way guranayaan. Ilan waa nicmo aan dad lahayn, waa dal aan dad lahayn, waa nicmooyin iska yaalla oo aan cid ilaashato lahayn. United Nationka keliya waxay sheegtay 800 oo markab baddaa inay ka shaqaysato, 800 oo markab oo ajnabi ah, Thailand, Korean, Mexican, Yurubiyan, adduun kale, Jabaan, wuxuu doonaa ah ya Mexican baa halkaas aaday. Annaga aan badda ka soo fuulnay, ka soo carray, waan ka qatanahay haddaan joognana xeebihiisaan ku mashquulsanno, aan ku dagaalamayna, duurkaan isku laynay, qabta isku hayn. EU-du waxay ka heshaa bay yidhaahdeen, waa ixsaa'iyaadkooda, maaha aniga jeebkayga, 300 milyan oo euro baa sanadkii ka soo gasha badaha Soomaaliya oo lobster iyo fish ya iyo shrimps kala duwan. Anaguna waa qatan qaxootibaan. Xoolaha kamaanan hadlin, beerahana kamaanan hadlin. Hadda haddii aad waddadan ka baxdaan, tuulooyin baad ka timaadeen kulligiin, waad aragteen jidka labadiisa dhinac sida loo beeranayo, sida loo hagaajisanayo, sida loo quruxsanayo. Innagana wuu iska yaallaa dhulkii, waxba laguma falo, waxna lagama qaato, waxna lagama samaysto, mana loo socdo, waa la iska dul jooga. Dad lihi ma joogaan. Maybe dadkiisi inay iman doonaan, inaa idinku iman doontaan maybe oo ku fikiraysaan ma garana, iyo inaad ka samirteen tiraahdeen khalaas iga kaxay, meel kalan uga aaday, ummado kalean u dayn. Intaa haddii aan ka soo gudbo oo xusuusin ahaan iga ahayd, waxaan u iman nin la yidhahdo Doctor Sami Taysir Salmaan. Doctor Sami 10 darsi buu ka soo saaray qawaaniinta quraanjada uu bixiyey, qawaaniinta quraanjada. Waana midda haddaan wax ka baranno aan ka faa'iidaysan karno nicmooyinka aan sheegno, aan ka faa'iidaysan karno. Qaanuunka u horeeya buu yidhi oo quraanjadu ay ku dhaqanto waxaa la yidhaahdaa qaanuun almaslaxati alcaam, qaanuun almaslaxa alcaam, qaanuunka maslaxadda guud ee ummadda. Shinnidu maslaxa guud bay taqaan. Haa, maslaxa guud bay taqaan, innaguna aynaan ilaalin oo aynaan oqoon. Qof walbaa maslaxaddiisa gaarka ah iyo dantiisa gaarka ah buu inaga ilaashadaa. Very simple. Haddaa idin tusi, hadda ama Muqdisho tag, ama Hargeysa tag, ama Garowe tag, ama Boosaaso tag, ama meel kale tag Soomaaliya ka mid ah.
Wixii shaksi uu leeyahay ya wuu socdaa, fiican yahay. Wixii general interest ahaa, maslaxa caam ahaa, huh waaye, waxba kama jiraan, waa burbursantay. Jidkii, cisbitaalkii, korontadii, iskuulkii, isgaarsiintii, transportationkii, biyihii, beertii, kalluunkii, amnigii, kulli waxaasoo dhan waxa waaye general interest, ummaddo dhan u ka dhexeeya. Mar dhow waxaan soo marnay gaari callaqan oo cirkaa la marinayo oo laga qaatay meel halkaan, isagoo nin intuu meel dhigay. Waxaan aragnay gaari baa isla markiiba yimi oo waa la kacay. Afar xarig hareeraha inta laga geliyay, afar tishaag baa lala tegay gaari. Gaari kalaa la saa, waxaa 100 euro laga qaadaya, 90 euro. Ninkaan meeshaas u dhigay kale maalin dambe u noqon maayo jidka inuu halkaa dhigo. Hadda ninkaas traffic xataa ma kala goyn oo meel ma cariirin oo dhibaato ma samayn weyn, laakiin nidaamka halkaa ma ogola in la dhigto gaari baa la lilmaslaxa alcaam, maslaxa guud waaye, ya maslaxa guud waaye. Waa la ogola inaad laynkaa dhigato. Yaa ilaalinaya maslaxada guud? Dad baa ilaalinaya. Innaga magaalooyinkeenna qaar baan tegey, magaalooyinka aan ku nool nahay Sooma waan idiin sheegaa, magaalooyinkaas waaweyn daar baad arkaysaa waddadii weynayd oo la maraayay soo gashay, bartamay buu u fadhidaa, 10 mitir buu galay jidkii, daar buu ka tagay. Yaa leh? Inay hebel hebel baa leh. Waa inay hebel hebel muxuu yahay? Maslaxadda caamka buu ka weyn? Ma ummadda maslaxaddeedu ka weyn? Maba la arkaba, meeluu joogo lama yaqaan. Inay hebel hebel mid dadka la noolba maba ahaba, gurigiisa iyo qasrigiisa iyo filladiisu ku nool yahay. Ummaddan meeshaan ku nool iyo ardaydan iyo masaakiintan iyo jidkan iyo dadkan wax ka galaba maba jiraan. Wax celinayana male, maslaxadda caamka ka celinaya oo ku tuman. In hebel waa taajirkii hebel ahaa, maslaxa alcaam. Quraanjadu, wuxuu yidhi sheekhu, hadalkeeda waxay u jeedisay ummadoo dhan, ummaddeedii oo dhan. Yaa ayuha namlu, quraanjoo dhanay, godkiina gala. Maslaxa caama, tolkeed iyo dadkeeda iyo kulli ma aha, dad gaar ah lamay hadlo, maslaxadda guud bay ka hadlaysaa oo qowmkaas iyo quruuntaas la yidhaahdo quraanjo, quruuntaa la yidhaahdo Soomaali. Ma aragteen wax u hadlayo quruun Soomaali la yidhahdo? Qabiil habeen walba TV-ga uu taagan yahay: annagu haddaanu nahay reer Qansax, annagu haddaanu nahay reer Qurac, annagu haddaanu nahay reer Qibil, annagu haddaanu nahay reer ya waxayagii iyo waxayagii, kursigayagii iyo bahalkayagii, jagadayadii iyo qofkayagii, hagadayagii iyo waxayagii. War adiga maxaad? War waxaa tahay mala reer hebel, war gobol hebel waxaa ku tahay mala. Walaaw almaslaxa alcaama awe? Xaggay idinka martay maslaxa alcaama ina ku fikirtaan, ummad ahaan ina ku fikirtaan, xaggay idinka martay? War shinida quraanjadii baa waxay leedahay yaa ayuha namlu. War idinka ma odhan kartaan miyaa? War Soomaaliyey ma odhan kartaan miyaa? Taad odhan lahayd reer Qansax iyo reer Qurac oo aad geli lahayd sanduuqan yarka ah, intaad geli lahayd waa sacnimadaas Soomaaliya dhamme ma ku deeqdo miya? Ma kugu filna miyaa? Adduunkii oo dhan baanba waxaan ka nahay wax yar oo aan tiro yar oo aada u tiro yar oo aan la sheegi karin. Haddaan kaa sii kala tafriiqayno oo sii kala sarrifno, maxaa noqonayn? Maxaa noqonayn? War EU baa waxay u baahatay 28 dowladood inay hal wadan ka dhigto oo hal urur ka dhigto oo hal dallad, iyadoo wadamo waaweyn hoqanaya oo Jarmal, Ingiriis, kada, Hollandays, Faransiis.
Bay keligiis inuu istaago wuxuu u arkayaa in keligiis la yidhaahdo inuu adduunka waxba la qaybsan karin oo waxba noqon karin. Maxaa dhahay? Maslaxa caama baa jirta oo dhexaynaysa. Ama maslaxadda caamka ee Soomaaliya yaa ka shaqeeya? Ma ii sheegi karta? Yaa u dooda? Reer hebel wax u dooday waa la arkay, gobol hebel wax u dooday waa la arkay. Maslaxa khaasa, anigu waxaan rabaa xildhibaan, anigu waxaan rabaa kaba wasiir, anigu waxaan rabaa keda, anigu waxaan rabaa project hebel in lay siiyo. Wuxuu doodaya waa arkayna. Yaa u dooda maslaxa caama? Yaa u dooda? Hadda annaga halkan dadkiinaas hortayda fadhiya, waxaan hubaa Soomaaliyoo dhan inaad tihiin. Ma tihidin reer gaar ah, mana idinku filayo, mana idinkuma iman oo uma aanan iman reer gaar aniga Soomaali ma u iman. Idinkana Soomaali baa tihiin, mana idinkala garanayo ani meesha ka kala timaadeen, laakiin waxaa igu filan Soomaali inaad tihiin. Taas yakfiini, ma u baahni wax kale inaad, idinkuna uma baahnidiin inaad wax kale ogaataan. Waxaa isugu timaadeen oo halkan wada joogtaan oo Soomaalin, meeshaa doontaa ka imaada, gurigaa doontaa ku dhasha, gobolkaa doontaa ku dhasha, dhabtii baad aragteen. Maxaa dhacay? Reer Qansax kama noqon, reer Qurac wuxuu noqon kara male, waad aragteen, waad soo taabateen. Saas darteed baad halkan Soomaali magaceed ku joogtaan. War miyaanay ahayn marka Soomaaliya inaynu dhulkeennii iyo dalkeenniina ay Soomaalinimo keliyahna deeqdo, sidaynu waaqiceeda u aragno? Fikraddaas inaad la noqotaan ood qaadataan maan raba. Maxaa dhacay? Weli dadkeennii sufahada ah ee aan iyagu caqligaas koray iyo garaadkaas aan gaarin oo caqligooda uu maqan yahay, fariimo waxay inoo soo dirayaan ina kala sarrifayo idaacadaha, websaytyada iyo social mediada, kulli waa inagu soo gaaraysaa, laakiin waxaynama tarayso. Waa inaynu mowqif yeelannaa. Waxaynu u baahan nahay inaynu isbedelno. Waxaynu u baahan nahay Soomaali cusub inaynu noqono oo ah Soomaalinimo wax ka yar nama deeqdo, mana doonayo, mana rabo, mana igu filna, mana i qaadi karto, mana i deeqi karto, waxna iima qaban karayso. Haddaan intaa isugu nimaadno waxbaan noqonaynaa. Qaanuunkaas qaanuun koowaad oo ay ku dhaqmaysay weeye yaa ayuha namlu, yaa ayuha asomaaliyuun inaan nidhaahno. Maaha reer hebelow iyo reer Qansaxo iyo reer gobol hebelow iyo reer qurac. Qaanuunka labaad wuxuu ka dhigay sheekhu oo quraanjada ku dhaqanto qaanuunu thiqati binnafs, kalsoonida naftaada inaad dhaqanto. Ya ismay oran quraanjadaas hal quraanjaad tahay oo 100 milyan oo quraanjo ku dhex jirta, keligaa maxaad qaban kartaa? Ismay dhihin. Nafteeda ma fududaysa, ma yaraysa. Muhimaddii way u kacday inay ummaddeedaasoo dhan badbaadiso oo ay tiraahdo ka badbaada ciidamada Nebi Sulaymaan calayh salaam iyo idin burburinin gala, oo ay ummadoo dhan waxay u aragtay waajib inay ku tahay inay digto oo ay hadasho oo ay qayliso oo dareenkaa ay gaarsiiso ummaddeeda, iyadoon waxba ka biqin, waxna ka cabsan, dibna u guran ayay la istaagtay dareenkaas. Waa kalsooni. Bani aadamkuna haddaanu kalsooni naftiisa ku qabin waxba ma qabsan karo, waxba qabsan karo male. Dadkeenna iyo dalkeenna waxay la baaba'een kalsooni daro, kalsooni daro. Madaxdeenna waxay la baaba'een inoona baabi'iyeen dal iyo dad waxaa weeye kalsooni daro. Kalsooni naftooda kuma qabaan, oo dadkooda kuma qabaan, oo shacabkooda kuma qabaan.
Oo khayraadka aan idiin sheegayoo buuxa, bad iyo berri, kuma qabaan kalsooni midna kuma qabaan, oo Rabbigood abuurtay oo u ballan qaaday guul iyo nasri iyo risq intaba inu siinayo, kuma qabaan kalsoonida. Walidaalika baa Ilaahi subxaanahu wa tacaala marka inoo kaday, mar haddaynu isaga kalsooni ku qabi weynay Rabbi subxaana wa tacaala, oo wuxuu ina siiyey kalsooni ku qabi weynay oo inaan ogeyn, oo ummaddeennii kalsooni ku qabi weynay iyo shacabkeenni iyo dadkeenni, nin kasta oo madaxa ama gobol ha joog ama dowlad ha joog oo madax ah oo Soomaaliya jooga, kalsooni isagu iskuma qabo, oo ummaddiisa Soomaaliyeed iyo shacabkiisu inay wax qaban karaan kuma qabo. Saas darteed buu u yahay daciif, saas darteed buu u yahay mid tuugsanaya, saas darteed buu wuxuu u yahay ummaduhu inay ku sadaqaystaanoo ku manna sheegtaan weliba oo uu ku faraxsay. Ummaddan ummad wax qabsan karta wey, ummad caqlile wey, ummad awood Ilaahay siiye wey, ummad garasho Ilaahay siiye wey. Dhul baa Ilaahay siiye, hanti baa Ilaahay siiye, diin buu Ilaahay siiye, caqiidu Ilaahay siiye. Maxaa kaa dhiman inaad intaa ku baraarujiso, ku hogaamiso mooyaane? Maxaa kaa dhiman? Maxaad u jabinaysaa? Faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Maxaa kuu diiday inuu Ilaahay subxana wa tacala quraanjadaas kalsooni bay nafteeda? Saas darteed buu la yaabay nebigii dhammaa calayhi salaam, tacajaba min qowliha, la yaabay oo cajabisay oo uu nicmadii Ilaahay ku xusuustay. Nin muslim ahoo qoraaya oo dalka Malaysia prime minister ka noqday, Malaysia waa dal muslim, Doctor Mahathir Maxamed, 22 sano wuxuu ka ahaa prime minister waddanka Malaysia. Waxaana la og yahay taariikh ahaan inuu waddankiisaas hoos ka soo qaaday oo kor u soo qaaday oo waddamada horumarsan uu ka dhigay, hadday noqoto infrastructurekeeda, hadday noqoto dhaqaalahooda, tacliintooda, wax badan. Ummaduhuna iyo caalam thalith khaasatan waddamadu waa qofka madaxda ah keliya. Qofkaasuu noqdo dowladdiisu way noqon, dadkiisuu noqon, wasaaradiisu way noqon, waa siduu isagu noqdo. Waddamadan reer galbeedka masalan oo hadda sistemyadu ay fariisteen maaha waddamada caalam thalithka ama third worldka la isku yidhahdo maaha. Waddamadan waxay leeyihiin institutionno fadhiya, barlamaano, mu'asasaad, maraakiis baxth, research, khubaraa, jaamicaad waaweyn, mu'asasooyin ilaaliya saxaafad, mu'asasaad fadhiya baa jira oo dowladda iyo qaranka ilaashanaya oo qofkii wax isdhaafiya eegaya, maraayad ku haya baa jira. Laakiin caalam thalith kama jirto. Waa qofkaas madaxda ah suu isagu noqdo waddanka. Hadduu dumo isagu waa la dumi, hadduu kacona way la kiciya. Hadduu yahay mid kalsooni isku qaba, dalkaa uu horumari. Hadduu in kalsooni isku qaban, wala dhacay, wala hoos buu la fadhiisa. Marka wuxuu yidhi markaan kitaabkiisa uu ku qoray mudakiraadkiisa oo la yidhahdo Doctor in the House, Doctor in the House, yani dhakhtar house waxay dhahaan guriga prime ministerka uu dego, ya dhakhtar galay gurigii prime ministerka ama daartii madaxtooyada jooga. Isagoo asal ahaan profession ahaan waa dhakhtar. Marka 990 page waaye, waa 1000 page kitaab. Aniga kitaabkan yarka aan idiin soo dhigay 100 page waay, 140 page, hal jalsaa ku akrin kartaa. 1000 page oo dhiman shan mase toddoba page dhiman. Qayb badan baan ka akhriyey. Wuxuu leeyahay markaan noqday prime ministerka oo jagada aan sidaas u qabtay baa subaxdii waxaa ila soo xiriiray safiirka Maraykanka. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku ratibayaa, waxaan ku qaban qaabinayaa kulan President Reagan inaad Soo aragto, la kulanto. Inkasta oo madaxweynuhu aad u mashquulsan yahay, jadwalkiisuna uu yahay aad u busy u yahay oo aan wakti laga heli karin, laakiin waxaan isku dayayaa inaan kuu raadiyo ballan deg deg ah. Marka uu tacliiqinayaa, wuxuu leeyahay lacalla safiirku wuxuu u malaynayay sida madaxda waddamadan adduunka saddexaad, haddii la yidhaahdo Washington baad tegaysaayo ballan baa lagaga qabtay, inaan kala badbadanayo on markiiba soo ordayo oo aan arrinkaas aad iyo aad ugu heelana ama aan u doonayo ya. Laakiin wuxuu yidhi ma aanan doonahayn arrinkaas. Waxaan la hadlay secretarygeygi iyo wasaaradda arrimaha dibadda, waxaana ku iri u sheega safiirka muha inuu isagu la kulmay, u sheega safiirka waayadan dhow inaanan u socon Washington, waayadan Washington uma socdo, u sheega. Mar dambe iloma soo xiriirin. Waxaan rabay, buu yidhi, inaan tuso inaanu ummadda Malaysia isku kalsoon tahay, rabbigeedna ku kalsoon tahay, shacabkeeda iyo waxdana cizad ay leedahay ya iyo sharaf ay ilaashanayso. Ya haddaan khasnadda wax noogu jirinna, quudkayaga ayaanu ka jaraynaa si aanu sharaftayada u ilaashano. Intaasuu ku qoray, waa markhaati shahaado buugga haddaa rabto on ka akrin karta. Markaan akrinayay halkaas waxaan soo xusuustay dad badan oo Soomaali madax u ah oo haddii la yidhaahdo iska dhaaf Washington, dowladaha Afrikaanka oo agagaarkeena waa lagaaga yeeraya, kaba la-aan diyaaradda ku fuulay maaha, xataa kabaha uu hilmaamay, xataa diyaaradda orogga suu hari u yahay, kabaha xataa uu ilaaway, kaba la-aan iyo caga caddaan inuu ku fuulo bay uga dhowday. Idinkuna markhaati baad ka ahayd oo haddaba ka tihiin meel kasta in looga yeero madaxdeen adduunkaas inay maanta o dhan wareegayaan, laakiin dadkooda iyo shacabkooda inay geed hoostiis la fadhiistaan, inay qabaa'ilkeeda isu keenaan, inay tusaan inay iyaga madax wada yihiin, inay tusaan kalsooni inay ka wada helaan, inay tusaan gobol kasta iyo qabiil kasta inuu ka sarreeyo oo aanu qabiil ahayn ninka madaxda ahay, oo aanu reer ahayn, ee Soomaali uu yahay, Soomaalina mathalo, inuu ka dhabayo oo dadkiisa kalsooni ku qabo oo iyagu ay kalsooni siiyaan, markaas oo qura inuu madaxweyne noqon karo ama madax noqon karo. Qof aan ummaddiisu iyo dadkiisu kalsooni buuxda ya iyo ixtiraam iyo qadarin aanay siin, madax ma noqon karo, ma noqon karo, waxna ma qaban karo. Marka qaanuunkaas waxaa la yidhaahdaa qaanuunka kalsoonida naftaada. Bilmithaal, dad madax ahoo badan oo Soomaaliya hadda ka mid ah, nin wasiir ah baan waxaan weydiiyey: wasaaraddaada aad madaxda ka tahay bajetkeedu xaggee ka yimaada? Maxaa dhacay? Ma rabo anigu warka tiri kuteen ahoo suuqa aan ka soo qaado inaan meel ka sheego, laakiin waxaan rabaa war dhab ah markaan wax ku dhisayo inaan ku dhiso. Marka waxaan ku idhi: saaxiibow, waxaad ii sheegtaa wasaaraddaada dowlad hebel oo Soomaaliya ah baad ka mid tahay, waxaan u malay berterigiisu inuu daciifaya, bajetkeedu xagee ka yimaada? Wuxuu igu yidhi bajetka wasaaraddayda 92% wuxuu iga yimaadaa hay-ado samafal oo ajnabiya, 8%na dowladdeena. Ya 8% budgetkaas ayay dowladaydu bixisaa buu yiri, annagu Soomaali ahaan aanu bixinaa. 92%na budgetka wasaaraddaas wuxuu iga yimaadaa hay-ado ajnabi ah. Su-aal labaadaan kuu hayaa baan ku iri, maxay tahay? Waxaan ku iri dhib ma laha, waad dhibaataysan tihiin, meel waxaa timaadeen aan hanti online, dakhli badan aan online, cashuur aanay nidaamsanayn, waxba aanay nidaamsanayn. Okay, waa idinku cudur daari karaa, laakiin waxaad su-aashayda labaad waxay tahay, cabinetkiina, adinka iyo madaxweynihiina, cabinetkiina ma isku soo qaadeen ama qorshe ma isku soo qaadeen 92%kaas budgetka ah oo hay-ada ajnabiya idinka imanaya sanadkan aakhirkiisa inaad 80% gaarsiisaan masalan, sanadka ku xigana 60% ama 70%, yaa ku tiirsanaanta aad ku tiirsan tihiin hay-adaha ajnabiga ah aad dhintaan 20% kaleeto sanadka ku xiga, si muddo 3 sano masalan ama 4ta sano oo aad joogtaan aada u gaarsiisaan yaa ku tiirsanaanta aad ajnabiga ku tiirsan tihiin? Bal qorshe ah ama idin hergalo ama yo idin hergelin, ma ku fekerteen inaad ku tiirsanaanta, ila waa dullitooye, haddaad 92% waa 100% ku tiirsanaan ajnabi aad ku tiirsan tahay, macnaheeduna waxa weeye inaadan dadka Soomaaliyeed si xor ah aadan u maamuli karin, qorshana ugu samayn karin, mar haddii lagu masruufo 100%. Waa iska caddahay taas, af uma baahna. Qofka 100% ku siinayaa dee dan buu leeyahay, bilaash kuma siinayo, sadaqaad. Adduunku siyaasaddu ma taqaan sadaqaad. Marka ma idin yaal qorshe inaad boqolkiiba masalan 80, 70 gaarsiiso? Ma isla soo qaadeen cabinetkiina iyo shirkiina, ninka odagaay uu idiin fadhiyo oo chairmanka uu idiin yahay, ma isku soo qaadeen? Hal keli buu igu jawaabay, maya. Oo wax qorshaha kama lihidiin inaan xataa dhintaan? Maana isku soo qaadan, wallahi inaanan kelimad ku darin. Bas baan ku yidhi, that's enough, waa igu filanta, waa igu filanta. Isla maalmahaas waxaan ka akhriyay kitaab uu waraysi lala sameeyey madaxweynaha Ruwanda, Paul Kagame. Markaasa waxaa la yiri nin journaal waxaa waraysanaya Ingiriisa. Marka wuxuu yidhi, waddanka markaan soo noqonnay annagoo genocide ka soo baxnay, dhibaatooyin ka soo baxnay, dhowr boqoloo hay-adood oo ajnabiya baa jooga. Hadda ninkaas waa gaal, ogow, ma aha Muslim, waa nin Kristaana. Wuxuu yidhi, waana qowmkiisii intooda badan hay-ada kristaana. Wuxuu yidhi 90% beenaalayaal waayo, waana tuug, annaga magacayay ku shaqaysaa. Sanad markaan joognayna, markii hore 100% baan ictimaadaynay buu yiri kaalmadooda, laakiin hadda 40% way kaalmada khaarijiga, 60% annagaa satisfied, aan isku filan, 50%na waa cayrinay, hay-adka waddanka waa ka cayrinay buu yiri. Maxaa dhacay? Tuugo waayaan, waxba sheegahayn, annagun bay contract qandaraasyo inuu ku shaqaystaa. Ninkaas aan Muslimka ahayn, ajnabiga ahayn, wuxuu waddankiisa iyo dalkiisa u gartay waa garan waayeen dadkaas. Qaanuun thiqa alcaama la yidhaahdaa. Qaanuunka saddexaad wuxuu ka dhigay qaanuun lmas-uuliya, qaanuun lmas-uuliya oo ah qofku inuu mas-uuliyad dareemo. Xil baa saaran qof kastoo inaga mida oo muslina, xil baa saaran. Ma aha xilkaa in jago lagu magacaabo, ma aha inaad magac ku haysato, laakiin kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi.
Quraanjadaa yartaayina saasay u dareentay. Ma ahayn midda meesha madaxda ka ah, ma ahayn boqoradda, ma ahayn inay maaragtay wax kale ku qaadanaysay. Waxay dareentay mas-uuliyad inay qaadato. Walidaalika qowmkeedii sidii iyadu ay tahay qofkii mas-uulkii ugu weynaa oo kale bay u tasaruftay. Qodobka afraad ama qaanuunka afraad wuxuu ka dhigay oo quraanjada la timi qaanuun lmubaadara. Qaanuun lmubaadara, arrimaha ummaddu waxay ku kacdaa inaad fikradda aada soo bandhigto oo waajibkaaga aada qaadato adigoon cidna sugin oo cid ka sugin, idin ka sugin oo qofna wax ka sugin. Wuu dhammaaday. Kusii wad intaad keenayso kan kale. Marka eber labaduba kana xaggee ahaa? Kana banada. Okay, biyo iska caba marka, xoogaa biyo caba, qabow sida xoogaa kululaateen.
Tartiib insha Allah, tartiib tartiib unu kacna, haddii kale waa la isjiiraya insha Allah.
Lama kacayo meel idinkoo jooga. Qof hadduu bakeeri iyo hadduu keeno qof dhala oo mutatawic ah insha Allah.
Muxaadaradu waa socotaa, su'aalina waa ku jiraan, dhaqaaqina.
Asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Iska warrama sheekh, nabad soo. Sheekh Falaaxow, waxaan inaan iska sii saan layma maqlayo, laakiin dhinaca kale.
Gabdhiiba xagga badnaan jira ragga hadda keeni hal daqiiqo saa sheegta biyaha cabo. Ma nikici waayaan.
Soo jeedsada insha Allah, baaraka Allah fiikum. Soo dhawaada qoladiina hore insha Allah, kuwa kale ma soo aan soo dhawaan insha Allah si ay noo qaado meesha.
Waa Wiesbaden mise Wiesbaden? Wiesbaden, Germany. Waay, baaraka Allahu fik, jazaka Allah khayr. Marka qaanuun mubaadara, qaanuunka afraad waan dedejinaynaa, su-aalihii baan gudbaynaaye. Qaanuunka afraad waxa waye qaanuun mubaadara, yani waa inaad wax ku dhaqaaqdo, hal abuur leedahay oo mas-uuliyad qaadato. Oo dalkeenna maanta iyo dadkeenna waxay u baahan yihiin initiative, creativity, inaad mubaadaro la timaado. Yani dad badanoo waxaa jira waddankii ku noqday runtii oo isbeddel ka sameeyey. Ummadduna waxay u baahan tahay oo wax ku gaartaa isbeddel, dad isbeddel samayn karaa. Hadda masalan waxaan ka hadlaynaa beeraha. Dhul badan oo beeraha haysanaa, sax waaye. 8 milyan oo hectaar way dhulka beeraha oo Soomaalida, according to maaragtay wasaaraddii beeraha 1990gii ama 80yadii samaysay ixsaayaadka. 8 milyan oo hectaar way. 8da milyan oo hectaar ixsaayadda waxay quudin kartaa in ka badan 145 milyan oo ruux, sababtoo ah hectaarkiiba 16 qof baa lagu yani qiyaasaya inuu quudin karo. Marka Waa boqol iyo taqriiban dhowr iyo afartan, 45 milyan oo ruux wax ka badan inay quudin karto dhulka Soomaaliya fertileka. Laakiin waxay u baahan tahay nidaam dowladeed, waxay u baahan tahay tababarid, waxay u baahan tahay tusid, waxay u baahan tahay aqoon bay u baahan tahay. Iska samay ma aha. Maalin dhexdaasa anigoo maraya waddan Yurubtan ka mid a, meel beer ah baan ku leexanay, aniga nimanka safar jidkaan safar ahayn wadalka Sweden. Meel beeraan ku leexanay. Beertay saddex qofooda ka shaqeynaya beerta bes, saddex qof, wiil, nin iyo labadiisii wiilaa ka shaqeynaya beerta dhan, 50 hectar taqriiban, saddexdooda keliya ka shaqeynaya. Lo' baa ku dhex jirta beerta, guri yar baa ka dhisan, haamo meelahana yeelo, alaabta dhul beerta lasoo gooyo lagu gurayo, mashiino yar yar baa u yaalla oo cagafka iyo bahalka iyo tan maaragtay beerta ku shubaysa iyo waraabka. Waan warweysanay, waxaan ku bar afkooda maqaan nimanka afka yaqiina, bal noo wareysa meesha yaa iskale? Annagaa iskale, qoyska iyagaa saddexda iyo reerka iyaga. Haye, yaa ka shaqeeya? Saddexda yadaana ka shaqeeya, aabbahay, walaalka iyo aniga. Oo saddexdiina keliya? Shaqaalo kale taxda, shaqaalo kale uma baahnin, annagaa ka shaqeyna meesha. Mid xagguu cagaf buu rogayaa, mid gaarigii buu qallaabkii buu wadaa iska rogihii, mid beertaanu kala habaynayaa, mid waa nimankaas waa mashquul ya. Oo lo-dan dhowrka neef oo meesha idin yaal, dhowrka neef caano badana laga lisaa buu yiri. Gaarigu noo yimaadaa, waa u lisnaa, waa la qaadaa, waa iibinaa, meeshaana ku xanaanayna ya. Oo waxa ay saala dhigaan iyo waxa alaabtaas waa la isticmaalaa bu, hawlo badan baa loo isticmaala ya, energy baa loo isticmaalaa, saada loo isticmaalaa, fertile baa loo isticmaalaa, wax badan baa loo isticmaalaa. Hay, oo waxba meeshaan la tuuri maayo. Caanaha waa gadaynaa, saalada lo'da waa habaynaynaa, waa la ururinaya laftigeeda, meel lagu ururinaya. Beerta waa la soo goynaya. Markii lasoo gooyo, meesha haamahana lagu shubaya, aad ujeedaan, waa kala saaraysaa buu yihi. Qaar xoolaha cunaya, qaar dadka cunaya, qaar buusha waaye, qaar misaga waaye, qaarba si waaye. Kullina waa la iibinaya, waa la gadagadaya. Waxaan garasaysan jawaanadan ujeedaan meeshaan buushada laga soo saaray waay. Oo dawladda maxay dawladdu waxayna siisaa training, waxayna siisaa seminaaro, waxayna nagu caawisaa waxyaalo badan oo maaragtay aan u baahanay, oy ugu muhiimsan tahay seminaarada iyo baridda iyo suuqgeynta alaabtan iyo maaragtay bay dawladdu naga caawisa. Waa la isku tiirsan. Marka waxaan ka wadaa initiative munaadiro, bimacnaa dadkiina hadda wadamadan yimi, dhalinyaradiina, waxaad baahan tihiin inaad wadamadan, khaasatan Jarmalkaad joogtaan idinka hadda, Jarmalka wadamada adduunka ugu qanisan waay. Bal waxaan idiin sheegaa 58 wadan oo muslim ah, 58 wadan oo caalam alislaami ah. Warkaas sidaa u dhegeysta. Inta ay soo saaraan wax soo saarkooda ama general productionkooda, GDP gooda ya, general domestic production, ummadaha lagu qiyaaso wax soo saarka waddanka qowmiga ah, 58-da marka laysku daro, half wax ku dhow Jarmalka keligiis baa soo saara. Dowladda Jarmalka keligeed baa waxay u dhigmaysaa 58-du half waxa ay soo saaraan, waana hal dowlad. Marka waxaan u baahanay dhalinyaro, meelahan uma idinaan iman inaad daadaawataan daaraha quruxda badan oo dadka samaysteen, jidadka waaweyn oo dhulku dhistay, shaashadaha waaweyn iyo maaragtay fariiqyada sboortiga waaweyn oo maaragtay ya Bayer iyo muxuu ahaayey Munich iyo keliya inaad daawataan maaha waxaad meesha u timaadeen ama u soo ateen. Haddii ay taa keliya idinka noqotona, waad khasaarteen. Hadda idinsii sheegaysa, you will not do anything. Waxaad samaysanaysaan naftiina wax u tari maysaa, dadna wax u tari maysaa, waqtiguna idinka dhumaya, waakinkana idinkoo odayaal ah unbaad iskaga dhimanaya. Laakiin waa inaad risaala samaysataan iyo ujeeddo iyo hadaf. Ujeeddo waa inaad noolaataan oo ah: war ummaddan aan u imi maxay horumarkaan ku gaartay? Sidee baa waxaan dadkaan u fikiraya? Maxaan ka faa'iidaysan karaa?
Aniguna maxaan u faa'iideyn karaa? Haa, waxaa u faa'iideyn karto oo weyn baa jira oo ka badan waxa adiga aad ka faa'iidaysanayso. Waa iimaanka. Iimaanka adduunkao dhami u baahan yahay waad haysaa. Kitaabka Qur'aanka oo adduunkao dhami u baahan yahay waad haysaa. Dadkao dhan aana u baahan. Qof walba oo arkana oo dhadhamiyana dib uguma soo noqdo. Marka kaas waa kan aad u hayso, waana kan ugu qiimo badan. Iyagana wax badan oo maaddo ah bay hayaan oo aqoontii adduunyada ah oo aad adduunyadaada uga faa'iidaysan karto. Ma ha noqoto majaal dhakhtarnimo, ama ha noqoto beero, ama ha noqoto sanco, ama ha noqoto ulashado, ama ha noqoto beero, ama ha noqoto iyo maamul, ama ha noqoto nidaam, system, waxyaalaha maadiga ah ee bani aadamka ka dhexeeya ee adduunyada sida loo maamulo ah, qaybo badan ayay ka hayaan oo aad ka faa'iideyn karto. Ee inaad taasna ka faa'iidaysataan, iyagana u faa'iideysaan, la kala faa'iidaysto, kadibna ummadaada haddaad ku noqoto ama dalkaagii ama dadkaagii aada wax badan uga faa'iideyn kartid oo aada bari kartid. Qaanuunka shanaad waxaa waaye qaanuun injaaz. Qofku waa inuu wax injaaziya. Waa inaad waxaad ku xisaabtamaysaa ay jiraan ood qabatay. Maxaad adduunka kusoo kordhisay? Nolosha maxaad kusoo kordhisay? Mase adigaa nolosha culays ku ah? Dad badan hadda waxay ku faraxsan yihiin in dawladdu kaalmo ay siiso. Wuxuu ku fekeraa sidii kaalmadaa dawladda loogu kordhin lahaa. 100 euro haddee dawladdu siiso, wuxuu rabaa 200 oo euro, 300 oo euro siday u gaari lahayd buu fakarkiisa iyo hamigiisa uu ku jiraa. Hami ka fiican baad yeelan kartaa oo ah inaad 1000 euro shaqayso oo 200 oo euro dawladda siiso iyo dadka masaakiinta iyo dadka handicapka iyo dadka baahan. Waa laba feker. Nin ku fekeraya 200 oo euro siduu u gaarsiin lahaa kaalmada iyo caydha la siiyo, iyo qof ku fekeraya cagsiga dalika, inuu cayr dadka baahan siiyo, yadul culya u noqdo. Ha ku fekerinina. Marka duruuf waa kugu khasbi kartaa markaad cusub tahay, markaad jiran tahay, markaad xoogaa tabar tahay inaad cayr qaadato, laakiin ha ku fekerina cayr inaad qaadataan keliya. Ku fekerina. Hamigiinana idinkoo dhalinyaro ah ka dhiginina taas, ee ka dhiga inaad wax barataan oo shaqaysaan oo wax bixisaan idinku. Maxaa dhacay? Nebigu alayh salatu salaam wuxuu leeyahay: "Alyad alculyaa khayru min alyad sufla, alyad alculyaa khayru min alyad sufla." Qofka wax ku siinaya wuu kaa wanaagsan yahay. Adduun aakhira haddaanu kaa sarrayn, adduunku kaa sarraynaya, adduunku kaa sarraynaya. Gacanta hoosaad noqonaysaa oo qaadanaysa, isna gacanta saru noqonaya. Inta aan ka baranana dhulka Westiga, dadka caydha qaata asal ahaan systemkan waxaa loo sameeyey system waxaa weeye dadka baahan, dadka dhibaataysan, dadka danyarta ah, dadka xanuunsan, dadka handicapka ah, dadka iska taabulaysan ayaa canshuuraha dadka shaqeeya iyo dadka maaragtay lacag sameeya iyo dadka professionalka ah iyo dadka businessya sameeya iyo dadka iyagu nool nolol sameeya ya wixii kasoo daata wasakhdooda baa la siiyaa dadkaas, wixii kasoo daadaata. Bal nebigu calayhi salaatu wassalaam zakada ayuu wuxuu u bixiyey awsaakhu nnaas, dadka wasakdoodii ay iskaga mayreen dembiyada weeye. Saas darteed aalubeytku ma cunaan zake, ma qaataan. Nebi alayh salatu salaam iyo qoyskiisu ma cunaan zakada. Maxaa dhacay? Xasan markii uu damcay radi Allahu canhu inuu xabadii timirta ahayd qaato, "Akh akh," buu ku yidhi nebigu alay slam, ka tuuray xabadii timirta ahayd. Ma qaadanuu yidhi, ana ma cunno zakada, hadiye wa cunaa, laakiin zakada ma cunaan. Maxaa dhacay? Waa awsaakhu nnaas buu yidhi. Awsaakhu nnaas macnaha maxaa waaye? Yani dembiyadoodii bay dhaqday, ruuxii dembiyadoodii dhaqeen. Marka caydhan lacagta aad u bixiseen idinku caydha, laakiin cayr lama yidhahda umalaynaya, magaceeda rasmiga ah waa kaalmo ee qofku leeyahay, nasiibkaad yeelatay wey, xoolihii dawladda ama wixii kaaga soo aaday. Haddaad maaragtay aad tabar yar tahay, haddaad dan yar tahay, haddaadan shaqo hayn, Haddaad xanuunsan tahay, haddaad arday tahay miskiina oon waxba, haddaad qof iska tabar yar tahay, haddaynu u malayno inay tahay jannadii adduunka inaad gaartay oo meeshii ugu dambeysay aada joogto oo guushii ugu dambeysay aad joogto, ama shaqeeyo, cayrteedaan iska qaataa, subaxdiina waa iska seexdaa, maalintiina makhaayaddan ka sheekeeya, habeenkiina Soomaaliya maxaa ka dhacay, yaa la doortay, yaa reer hebel iyay doorteen, yaa xildhibaan noqday. Haddii aan wax kala waayin oo halkan cayrta aan ku wareerana, dee dhib male, waddankii baan tegayaa, reerkii baan iska sharaxayaa, xildhibaan ama wasiir baan noqonaya, hawsha iska dhumaata. Ya marka cayrtii waxaan u bedelanayaa mushahar kaleeto oo xagga aan ka sameeyo. Ya ama wixii cayrta wada qaadan jiray intoodii badnayd xaggay aadeen, manaasib iyo jagooyin bay doontay. Marka taasu ma aha mustaqbal la sameeyo. Waxaan leeyahay marka inaad nolosha aada yeelato. Runtii dhalinyaro aan ku farxay baan arkay qaarkood waddankaa yimi, labadaba waa arkay. Niman dhalinyaraa waraystay, 5 sanay wada joogaan masalan, isku wakti bay soo galeen. Nin wuxuu sii marayaa professional jaamacad inuu sii dhameeyo oo degree qaato, qofna weli meesha uu taagan yahay, ceyr buu iska qaataa, uu iska sheekeeyaa, TV-gu daawadaa, meelahaasuu maaragtay galabtii soo is istaagaa, hadhowna soo noqda, guriga iska abladahay buu degan yahay, weli ma guursan, reer ma dhalin, adduun ma dhiqin, aakhira ma dhiqin, cilmi ma baran, mid diin iyo mid adduun iyo midna. Marka taasu sax maaha dhalinyaro, waqtigeenu idinkaga dhumin arrimahaas. Haddii aanu qofku isgaarin oo qalinka iyo buugga qaadana, waxa weeye 10 sano, 15 sano isagoo joogay buu arkayaa oo waxba aan qaban. Si deg deg ah buuna waktigu u dhaafaya. 5 sano, 6 sano, 7 sano isagoo joogay, hadhowna oday soo gatay noqday. Hadda dhalinyaraa tihiin intiina badan iyo muuqanaysa, berito idinkoo 40 jiro ah oo weli doobab ah ba is arkaysaan haddii idinaan sidaa ka bedelan. Qaanuunka lixaad wuxuu ka dhigay sheekhu qaanuunka taqdiim alxuluul. Ma aha keliya in la sheego dhibaatada, waxaa loo baahan yahay xal in la keeno. Ya xal in la keeno. Quraanjadan xal bay keentay, udkhuluu masaakinahum, guryihiina gala, badbaada. Xal waa in la keentaa, ma ujeeda. Marka xuluushana waxyaalaha sameyn, waxaad barato ummadaadi ku bar, ku qaad, u sheeg, ku wacyigeli, meel wax ka bilow. Ya waxay yidhaahdaan intaad maaragtay meeshu waa mugdi, meeshu waa mugdi, meeshu waa mugdi oran lahayd, liifad yar daar, taasaa ka fiican. Xabad liifada daar, xoogaaba iftiiminaysa. Laakiin meesha mugdi bay noqotay keliya ma aha. Qodobka toddobaad oo quraanjada laga qaatay buu yihi sheekhu waa qaanuun istishraaf almustaqbal, mustaqbalka inaad fiiriso. Maaha maanta keliya inaad fiiriso, mustaqbalka inaad fiiriso. Laa yaxtimanakum Sulaymaan wa junuudu. Ya disana ku jirtaan waa laydin baabi'inaya. Mustaqbalka inaad ka waranto dadkeenna iyo dalkeenna. Haddaynu sidaan ku jirno, qabaa'ilka iyo qabyaaladda iyo jirada iyo shaqo la'aanta iyo inaynaan dhaqaaqin, inaan qof walba mas-uuliyaddiisii qaadin, inaynaan Soomaalinimo isugu iman oo inana kaafin, haddaynaan u dhaqaaqin xaggaa, wax baran, wax bedelin, wax qaban, tallaabo qaadin, adduun iyo aakhiro, hadda waa baaba'aynaa. Ummad jiri jirtay waa hore u baaba'daan haddii kala noqonayno. Marka waa inaan mustaqbalka aan ku fikirno weeye, intibaah yeelano oo aan soo jeensano. Waxaa ka mid ah qaanuunka sagaalaad, wuxuu yihi qaanuun ictidaar, yacni way ka cudur daaratay Nebi Sulaymaan calayhi salaam. Ya taasuna waxay keenaysaa inaad qofka malo wanaagsan u hayso. Naga hadda dadkeenna waa la isku diray, Soomaalida waa la isku diray. Markii la isku dirayna run bay moodeen, wayna ku dhaqmeen, kadibna waynu wada khasaara, dhammaanteen waynu khasaarnay, maslaxaddii caamka iyadoo dhan baynu khasaarnay. Waxaa la yidhi hebel baa kuu cola, reer hebelna waa kuu col, reer hebelna waxba kuuma ogola, iyagaa ku baabi, iyagaa ku dilay, iyagaa ku gaajaysiiyey, iyagaa ku waxayey, iyagaa ku yeelay, iyagaa ku yeelay baa qof walba loo akhriyey. Markaasu wuxuu ku leeyahay reer hebel ma maqli karo ani. Nin baa wuxuu igu yidhi jabhadihii iyo waagii aan ka shaqayn jiray, reer hebel haddaan maqlo, reer hebelba haddii la soo qaado, jirku waa ijirin jiray, saasaan anigoo dhan xumad baa igu dhici jirtay, nacaybka nimankaas aan qabo, wallahi saas. Marka qofka in halkaa la gaarsiiyey, maxaa gaarsiiyey? Dareenkiisa wax laga buuxiyey cadow kale inaanu lahayn reer hebel mooyaane. Saxna maha.
Kastoo kala gaar. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, bal wax ka daran miyaa jira inay dagaalamaan? Waa muslimiin dagaalantay, haddayba dagaalamaan waa la iscafin karaa, waana laga heshiin karaa, xukun baa la samayn karaa, baa la qaadi karaa, maxkamad baa la qaadi karaa. Waad gardaran tahay, intaasaad ku gardaran tahay, intaasaad qarribtay, intaasaad bixinaysaa, intaasaad bixinaysaa, mag intaasaad qabtaa, intaasaad qabtaa, xoola intaasaad ka baabi'isay, qolada kale intaad ka baabi'isay, markhaatiga keen, keen bayinada, keen caddaynta, waa dhamaatay maxkamad, finish. Taxaakamu faaslixuu baynahuma fain bagat ixdaahuma cala lukhraa faqaatiluu lati tabqi xataa tafiya ilaa amri illah. Arrinka waa la dhamaynaa, sharci wax walba xal buu u sameeyey. Laakiin colaad uun isu qaba oo isu buuxsanaada halkaas, qolo walba ha idinkaga go'naato, kadibna waa idinka dul shaqaysanayna annaga. Marka ya idinka dul shaqaysanayna, sidiinana jasiiradahaas ku kala jira iyo koombooyinka aynu ku kala ridnay iyo qolalka aynu ku kala xirnay ku kala jira. Taas what they need, taas waxa laynagu samaynaya. Dad baana ka shaqeynaya, ma aha keliya dibad keliya dad wax inaguma sameeyene, Soomaali baa ka shaqaynaysa inaga mida oo inagu aynu soo dhawaysanayno, qabiilkeena oo ina adeerkeena oo ina abtigeena baa ka shaqaynaya, oo idinka reerkiina aa ka dhigateen, oo siyaasi idin ah, oo nabadoon idin ah, oo aqoon-yahan idin ah, baa reerkiina iyo Soomaali sidaa u baabi'inaya oo lasoo adeegsaday oo ahayd inaad iska qabataan oo tirahdaan naga joog markaad maslaxad guud ku shaqaynaysa. Ugu dambayn, dadka wuxuu yidhi ibtisaamadii wuxuu ka soo qaatay Nabiyullaahi Sulaymaan, fatabasama daaxikan min qawlihaa. Marka ibtisaamadu, nebigu alayh salatu salaam wuxuu leeyay: tabasumuka fii wajhi akhiika sadaqa. Ya dadkay isu soo dhaweysaa, cafis bay samaysaa, yani naxariis bay abuurtaa, in la isu dhoola caddeeyo, la isu salaamo, la isu soo dhowaado. Walaalayaal, intaas waxay ahayd maxaan ka baran karnaa quraanjada. Waxaan filayaa inaynu aragnay yani makhluuqa yarka ah ee daciifka ah ciyaar ciyaar inaanu Ilaahay Qur'aanka ugu xusin, uguna xusin suuraddan magaceed inay noqoto, sababtoo ah waxbaynu ka baran karnaa sida aynu Qur'aanka wax badan uga baran karno oo nolosheenna ku saabsan. Ilahay waxaan ka barya tawfiiqda inuu waafajiyo, Ilahayna subxaanahu wa tacaala quluubteena ku nooleeyo Qur'aanka kariimka, inuu Ilahay quluubteena ku nooleeyo. Allahuma ajcal alqur'aan alcadiima rabiica quluubina wa nuura suduurina wajalaa axzaanina wadahaba humuumina wahumuumina. Allahuma callimna minhu ma jahilna وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. جزاكم الله خيرا.
في kala keen. Okay.
Barnaamijku 6da iyo barka wayaan filayaa salaadu sida la sheegay, ya 6:20 meelahaas, 6:20. Marka inta ka horeysa wixii aan ka jawaabi karnaa ka jawaabeynaa, kadibna waysada iyo waxaa loo kici doonaa 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo, kadibna.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka hawsaaro Sheekh Maxamed Idriis, ana ka abaalmariyo. Innagana Ilahi subxaana watacaala haynu ka anfaco. Su-aaluhu ma badna, ducooyina ku jiraan. Marka 25-ka daqiiqaana insha Allahu tacaala ka yar baan ku dhamayna haddii Ilaha idmo. Sheekh Maxamed Idriis saa'ilka u horeeya wuxuu leeyahay: Sheekh Maxamed, waan ku salaamay. Waa qoraal dheer weeye, waxaa inaan khaldaa laga yaabo, isku dayayaa. Wuxuu leeyahay: hooyaday waxay ku nooshahay tuulo Soomaaliya, waxayna haysataa ari ay maalin kasta raacdo ilaa 6 kilomitr, waxayna qabtaa cudurro badan sida dhiigkarka iyo wixii la midka ah. Waxay diiday in cid u raacdo arigaas. Waxay kaloo diiday inay iska dayso oo ka harto oo magaalada joogto oo ka nasato. Dadkeedii ayay way wada dhoofeen, keligeed dibadda ayay wada aadeen cafwan. Waa diiday in ay ka tagto meesha. Si kasta waan ula hadalnay, wayna diiday ariga inay ka tagto. Dhib weyn ayay ku qabtaa.
Mana awoodo raacitaankooda, madaxana kama fiyooba, macnaa madaxa waa ka xanuunsan tahay. Marka sheikh, si khiyaamo haddii looga qaado ariga haddii laga khiyaamayo oo laga meermeeriyo, dembi ma ka imaanaya? Taas oo hooyo aan ugu daraynayno. Sheekh, iiguna soo ducay hooyaday way khayr laa.
Alxamdu lilah. Sideedaba dadka Soomaalida ah xoolaha waxaad moodaa dhaqan ahaan inay u noqoto dad xoololeeya weeye, xoolo Ilaahay siiyey, laakiin xoolahaasu aqoon darrida iyo aqoon yarida darteed inay ku noqotay dhibaato inay ku noqotay oo ay noqotay inay ku cibaadaystaan uun keliya inay xoolaha raacaan, hilbiin ka cuni, caano iyo ka cabi, naf wax kale iyo ka heli, xoolo wax badan kama soo galaan dhaqashadooda, waana iyagii baa ku rafaadsan oo daba jooga. Waxaad arkaysaa in dhowr boqol oo lo ah daba jooga oo intaasoo kilomitir sii raacaya, soo aroorinaya, haddana intaasoo kilomitir soo celinaya. Habeenku markuu keeno iyadoo daashay, wax badan ba lagama malisi karo, xoogaa yar unbaa laga maali, haddana beri subaxintii unbaa la bilaabay, haddana sii wadid soo wadid. Dhulkana waad aragtee inaad ku nooshiin, haddii xoolahan la intifaacsado oo xoolahan la xanaanayo oo xoolahan laga shaqeeyo waa nicmo, siduu Ilaahay sheegay: lakum fiiha dif'un wa manaafic wa minha ta'kuluun. Ma aha keliya inaan raacno keliya inuu Ilaahay noo abuuray, iyaga Ilaahay noo abuuray, annaga Ilahay baa noo abuuray, laakiin cagsi bay noqotay annaga oo annagii in xooluhu na leeyihiin oo kaleetay Soomaalida ka noqotay. Marka dhibaatadaas dhibaato jirta wey, dhaqankoodana way ku dheer tahay oo diwaankii ninkii gabayaagooda haya mandhow, aakhiro nimaan geel lahayn lama ammaanayn, aakhiro nimaan geel lahayn lama ammaanayn. Marka macna waxuu geelaas unba wax walba leeyahay ya, waana kuwii kala dhici jiray, waa kuwii kala boobi jiray, waa kuwii isku dili jiray ilaa yowmina haadana ka soo. Maamada xaq bay idinku leedahay inaad u baarifashaan si aan habaarkeeda idinaan ku mutaysanayn. Marka wixii xeelada iyo wixii aad samaynaysaan oo iyada maslaxadeeda ah oo aan dhib keenihayn, haddaanay dhib keenihayn waad samayn karaysaan wixii aad iyada ugu danaynaysaan, laakiin aydinaan ku mutaysanayn habaarkeed. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr aljazaa. Saa-ilka kale wuxuu leeyahay waxaanan soomin 3 Ramadaan oo qaarna aan uur lahaa, qaarna aan cunuga naaska siinayay. Marka soon keliya ayaa waajib igu ah mise sadaqo ayaan raacsan?
Alxamdu lilah. Gabadha haddii soonka uu ka tago cudurdaarka wuu kala duwan yahay. Qaar dhiigga ayuu uga tegi karaa caadada, qaar dhalmada, qaar ilmaha nuujinteeda, qaar uurka. Intuba waa cudurdaaro bannaan oo qaarna ay waajib tahay hadda inay uga tagaan sida dhiigga, qaarna hadday nafta u baqdo keliya sida uurka iyo nuujinta. Intaba waxay soo celinaysaa intii ka tagtay keliya, wax kale loogama baahna. Maalintii ka tagtay beddelkeed bay soo qallaynaysaa goorta ay awoodi karto. Wallahu aclam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashan su-aal muhiima ma aha, laakiin waa sheegaynaa Ilaahay subxana wa tacala hadduu noo qadaro. Nin ayaa wuxuu leeyahay, sheikh, waxaan deganahay guri German, saddex qof, guri kama saddex qof ayaan ku deganahay. Jikada meel qura ayaan ku wada karsanaa. Suxuunta ay doofaarka ku karsadaan ayaan isticmaalaa, ee ma xaaraan baa? Ninkaas wuxuu awoodi waayey 2 eero, 400 oo yuura la siiyaa ama ka badan, 2 yeero, 2 yuuro inuu saxa kusoo gato. Su-aal buu ka dhigay. Marka su-aashaas ka sheekh kula goyn mayno.
Kala qaar yaryar baa jira malaya, qaar yaryar oo.
Maya, maxaa garatay? Marka fadlan waxaan leenahay hadduu joogo saxan soo gado, haddii aadan awood karin labada euro waa lagu siinaya. Su-aasha marka waan ka goyn.
Hadduuyan haysan.
Waa la siinaya.
Way jiraan kuwo yar yar baa jira.
Guddiga ha u yimaado hadduusan haysan lacagtii uu saxan kusoo gadan lahaa, waxaa siinaya guddiga masaajidka insha Allah. Saxun baa bataa soo ma? Maasha Allah. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, sheikh, gabar joogta Sweden ayaa waxaa lagu nikaaxay wiil Nairobi jooga. Hadalka inoo yaray. Waxaa lagu nikaaxay wiil Nairobi jooga, waxa uu ka doonay reerkoodii, waana la siiyey sidii sharciga ahaa. Waxaa ka soo wareegtay muddo 2 sano, mana u imaan karo. Isaga Nairobi jooga, iyadana ma haysato tigid ay ku aado Nairobi, mana ku haysato buu yidhi hadal wanaagsan, macnaha gabadh isug sabur walaalay, insha Allah khayr baa noqon doona iyo wixii la mid a. Marka sheikh, maxay ka qabtaa shareecadda islaamka, mase ka fasakhan kartaa?
Alxamdu lilah. Guurku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa wuxuu inoo jideeyey wax wanaagsan weeye. Dhalinyaraduna waa inay ku dadaalaan inay guursadaan, waalidiintu waa inay u fududeeyaan gabdhaha leh, gabdhaha guurka iyo wiilashaba, oo aan lagu dhibin. Maxaa dhacay? Waa wax diintoodii inay xafidtaan qeyb ka qaadanay. Intaa kadib wuxuu ku dhisan yahay guurku yani macruuf iyo ixsaan in lagu wada joogo ama lagu kala tago, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Marka haddii macruuf labada qof ku wada noolaan kari waayaan ama isheli kari waayaan ama noloshii ay u suurtoobi weydo ya ama isu imaan kari waayaan ama midkood ay dhib ku noqoto ama labadoodaba noloshii wada socodkeedu, dee markaasoo kale wanaag in lagu kala tago oo la isu fududeeyo ayaa wanaagsan, siduu Ilaahayba subxaana wa tacaala uu yahay, ama wanaag wada jooga ama wanaag ugala taga, imsaakun bimacruuf aw tasriixun biixsaan. Marka haddii uu isagu iman kari waayey, gabadhiis haleeli kari waaye, iyadii u tegi kari weyday, markaasoo kale way ku fiican tahay hadday dalbatay fudaydinta in loo fududeeyo, sababtoo ah isagu haddee guur kale waa heli karaa, laakiin iyadu ma heli karto ilaa la fasaxo oo dabarka laga furo. Marka way fiican tahay inuu ixsaan ahaan dabarka ka furo. Haddii ay suurto geli weydo inuu isagu markaa dee furo, waa inay maxkamadda ama qaadiga ama imaamkii sharciga u tagtaa oo sidaas looga furdaamiya. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr aljazaa, Sheekh Maxamed Idriis. Saa'ilka kale wuxuu leeyahay, waxaan bartay nurse. Dhakhtarka dhakhaatiirta wadamada gaalada, khaasatan Germany, waxaa lagu dirayaa rag iyo dumar inaad cawradooda furto, khaasatan ragga ayaa igu adag. Muddo ayaan ka shaqaynayay sheikh, lacagta aan ka helo ma xalaalbaa mase ka xajisiin karaa hooyaday?
Alxamdu lilah. Cilmi ahaan cilmigu hadee in la barto wanaagsan yahay, nursingka ama dhakhtarnimada ama injineernimada ama lawyernimada ama kullu waa baran karaa dee maslaxad islaam iyo inaad ugu qabato ama muslimka wax ku tarto, naftaada wax ku tarto, aada u niyeysato, wax xalaalana aada ku samayso. Laakiin wixii la qabanayo ayuu soo geli karaa wixii muxaram ah ama diintu ay diiday. Waxaa la rabaa inuu Ilaahay ka boqo wixii aan sharcigu u banayn ama daruuro ayan kalifin. Daruuraduna hadde waa markii aada meytada u baahato oo kale, gaajo inaad u dhimato aad ka baqdo ayaa la yidhaha daruura. Marka wixii aanay daruuradaas keenin sharcigana ku banaanayn inuu qofka ka fogaado weeye shaqadiisa, walow uu xataa shaqa ku waayo, walow uu mushahar ku waayo, walow uu wax kale ku waayo. Ilaahay baa wax irsaaqa. Mar hadduu qofku addoon aqoontii leeyahay, camal wuu heli karaa, mid xalaalana Ilahay wuu ku irsaaqi karaa. Marka adiga iyo dad kula midka ah oo shaqooyinka noocyadaas yaqaan, waxyaala muxaramada inay soo geli karaan waa inay ka fogaadaan, oo sida gabdhaha inay maaragtay nimankii cawradoodii oo yani faydan ay faydaan ama fiiriyaan, ama raggu cawradii dumarka shaqadeeda loo diro hadduu isaguna nurse yahay, labaduba inay wixii muxaramah ka dadaalaan waaye, oo Ay raadsadaan midda xalaasha ah, ama wixii ay shaqaysatay waxyaalo daruura ah inay kugu kaliftay, dee lacagtu sideeda xalaal bay kugu tahay maadaama aada shaqaysay oo isugu jirto waxyaalo bannaan inaad ka shaqayso iyo waxyaalo kusoo mari kara oo dumar cawradood ama waxyaalood inaad maaragtay ku khasbanaatay. Marka lacagta wixii aada shaqaysatay waad leedahay, xaq bay kuu tahay, waana isticmaali kartaa. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran jasa. Saa-ilkan kale wuxuu leeyahay, diintu maxay ka qabtaa cunooyinka ay ku jiraan khansiirka, ama maxay diintu ka qabtaa rootiga iyo cuntooyinka khamradu ku jiraan, khamrada iyo khansiirka iyo jalaatiinka waxa la yidhi taan umaynaya?
Alxamdulilah, wixii la hubiyo inay ku jiraan hadda waad ka fogaanaysaan, wixii aadan ogeynna waa cafis, wixii aada og tahayna inaad ka fogaato wey. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayran jasa. Saa-ilkan wuxuu leeyahay, sheikh, su-aasheedu waxay tahay telefoonada fataraaga lagu qaato. Fataraaga macnaha waxa weeye dukaan baad tegeysaa, maxaa la yidhahdaa, contract, ha, contract 400 oo euro hadduu yahay ama 200 oo euro, bishii waxun baa bixinaysaa bil walba. Internetka oo kale waa lamid buu leeyahay, guriga la gashado oo 20 baan ku heshiinay, lacagta kale ayay igu waxaa 20 euro aan ku heshiinay bil walba telefo internetka guriga la gashado. Marka waxay dhaheen bil kasta waxay igu soo dallacaan lacag kale.
Dhowr nooc isugu jirta labada su'aasha.
Tan kale wuxuu yidhi telefoonka guriga la gashado oo landline loo yaqaan oo isagana contract ah, waa sida contractgaas waxyaalahan deynka lagu qaato calaa mafhuumi kalaam saas waay.
Alxamdu lilah. Waxyaalaha laba nooc oo kala duwan waaye su-aalaha hadda uu walaalku soo bandhigay. Mid waxay ku saabsan tahay masalan telefoonkii oo lagu qaato lacag deyn ah, lacag deyn ah. Badaacadii baa qaadanaysaa, laakiin qiimaheedii hal mar ma wada bixinayso. Saas weeye, beyc bilajal baa la yidhaahda. Yacni badaacadii waa xaadir oo qofkii uu haya badaacadii, telefoonkii ama combyuterkii ama gaarigii wuu ku siinayaa, laakiin qiimaheedii oo 50 ahaa masalan, 5000 ahaa, 5000 hadda ma wada bixinaysid, qiimihii baa dib loo dhigayaa, lacagna wuu saaranayaa oo ziyaadaa. Hadduu kaash ahaan lahaa 5000 wuu kaa qaadayaa 6000, laakiin sanad iyo labo saddex ayuu kugu dhigayaa, bil walba lacag go-an ayaad bixinaysaa. So saas maaha, waxaa meesha ku jira intaas waay beecii. Yacni waxa weeye alaabtii oo aada u baahan tahay, qiimihii oo aadan wada hayn ayuu kaa sugayaa ama deyn kugu siinayaa, ama wuxuu u kala gogoynayaa lacaga isla leeg, bishii 200, bishii 300 ayaad bixinaysaa muddo 2 sanaa, muddo 3 sana, saas oo kale. Beeca saasa asal ahaan waa la ogol yahay, asal ahaan waa la ogol yahay. Asalna culimadu waxay uga dhigaan wa axalla Allahu albayca wa xarama riba. Ilaahay wax kala gadashada waa baneeyey, ribadana waa la xaaraantimeeyey. Ribadana waxyaalaha ay soo gelayso nebigu alay slat salaam wuu caddeeyey, dahabkii iyo fidadii iyo burigii iyo shaciirkii iyo cusbadii, ya asnaaftii uu sheegay oo ay gelayso ayaa uu sheegay nebigu alayh slat slam. Wixii aan arrimahaas ribadu gasho ahayn oo deyn lagu qaato iyaga oo shardi ay tahay, dahabka oo kaleeto iyo wixii lamid ah, fidadii oo wixii lamid ah, deyn ma geli karto, aqsaadna ma geli karto. Ya katiinadkan dahabkaa baan iibsanaya, qiimaheedii haddaan qayb bixinaya, qaybta kalena ajal baan ku bixinaya, deyn ma geli karto. Waa in markaa lakala qaataa, markaasna lakala isku mid ay ahaataa, markaasna lakala bedeshaa, majliska lagu kala qaataa, dima ma dhici karto. Laakiin wixii beec ah oo dhan, alaabo la kala gadanayo, qiimihii qofku una ahayn, alaabtii ayan olin oo la keenayo, dib laga keenayo iyo wixii lamid ah, wa axala Allahu lbeyca waxarama riba. Waaye qodobkaas way. Qodobka labaad, in qiimihii loo kala jarjaro muddo, iyadana asal bay diinta ku leedahay.
Oo sharciga ku leedahay oo hal mar qofkii aan wada bixin karin ya marka ama waxa ku darsado ama yuu wax ku darsan. Masalan hadduu yidhaahdo telefoonkan baan kaaga iibinaya, asalkiisa kaash ahaan wuxuu joogaa 1500, 2000 aan kaa siinaya haddaa sanad igu siinayso. Haddaa hadda ii wada bixinaysana 1500 waayo, haddii aad sanad kadib bixinaysana 2000 waayo, oo bil walba 100 aad bixiso masalan. Waa la ogolyahay labada qayboodba. Hadduu ku yidhaahdo waxba ku saaran maayo, ixsaan baa iyo kaasu oo qofkaasu dee ixsaan buuba sameeyey. Hadduu yidhaahdo 1500 weeye, intii un baan kaaga gadi, tartiib tartiibna u bixi, iyo hadduu lacag saarto, labadaba waa la ogolyahay. Laakiin waxaaba u shardi ah laba arrinba in la ogaado. Waa qodobka koowaad, shaygaa uu qofku gadayo, kan wax gadayaa waa inuu isagu milkiyey oo uu haystaa. Horta inuu meel kale intuu kaaga soo gadayo adiga kaa iibiyo ma suurtagelayso. Waa inuu shaygii isagu milkiyey oo uu haystaa. Kambanigaa marka telefoonka kaa gadaya waa inuu isagu telefoonkii hayaa oo isagu milkigiisa uu ku jiraa, stoorkiisa uu ku jiraa, isaga uu ka haya. Kaas waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye qiimaha waa in hal mar lagu heshiiyo wixii uu saaranayo oo aanu hadhow qiimayaal kale ayan fuulin. Haddii xataa muddadii ay dhammaato waa inaan qiimo kale fuulin oo wax kaloo ziyaada ah ayna raacin. Wixiise hal mar bu saaran, halkaa mar baana lagu kala heshiin, marka hore ayaana lagu heshiinaya. Shardigaasna waa shardiga labaad. Ee in haddii masalan aada qiimihii waktigii ku oofin weydo, meeshii 2000 layga rabay 2500 ay tegeysa ama waa igu kordhaysaa, lama ogola taas oo ribay soo gelaysa. Marka taas waa midda aad hadda weydiineyseen. Haddii labada shardi ay leedahay waa lagu iibsan karaa beeca. Carabtu taqsiid bay u taqaan, la kala gogooy. Middan ku saabsan iyadu beec ajal ma aha, oo masalan kirada guriga beec ajal ma aha, dayn ma aha, dayn ma aha. Gurigan kiraad bixisaa 500 oo euro, laakiin haddaad maalinta shanaad kadib la daahdo ganaax intaasaa ku saaran masalan. Kaas waa ganaax, kaas ribo ma gelayso, waa ganaax waaye. Ilaa wax la kala iibsaday oo deyn lagu kala iibsaday ma taalla meesha. Waxaasaad bixisaa bishii bishii, haddaad bixin weyda intaasaan ku saaraya jazaa. Jazaagaas marka haddii aad shardiga gashay, shardiga waa oofinaysa. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr aljasaa. Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, gabar weeye, waxay tihi: "Sheikh, waddankan waan ku noolahay muddo, waxaan kaa codsanayaa talo iyo duco. Su-aashayduna sanka la Durto maxay diintu ka qabtaa?"
Ma duran karaa? Alxamdu lilah, gabadha Ilaahay subxana wa taala iyo dadka lamidaba Ilaahay subxana wa taala diintoodana u xifdiyo. Wixii khayr u ah oo sharciga ama nidaamka hadduu khayr u yahay, Ilaahay subxana wa taala ha u yasiro, diintoodana Allah u ilaaliyo. Arrin kutaa gabadho waxay tiri sanka ma duran karaa? Dumarka wixii caadada ama dhaqanku uu yahay markaa dumarkooda inay isku qurxiyaan, oo sida dhegaha gabdhuhu ay maaragtay dalooshadaan, sanka haddii ay dhaqan u tahay ummadaha qaarkood way samayn jireen waayo hore. Hadda qaar baa sameeya, ummadaha qaarkood ay ku qaabsan tahay qurux agtooda ay ka tahay inay sanka dalooliyaan. Culimadu waxay yidhahdaan wax dhiba male sanka iyo dhegaha, laakiin waxaa kasii daran in haddana lasii dhaafo, carabka la daloolin, bushinta hoosteeda la daloolin, xundhurta la daloolin, ya waa lasii socon, maanta o dhan way sii socotaa in gabdhaha reer galbeedku ay daldalooliyaan. Marka taas culimadu way diideen wixii intaa dhaafsiisan inay tahay muthla jirkii oo la tacdiibiyey wey, ya ku dayasho gaalo wey. Marka laakiin sanka iyo dhegaha oo asal ahaan haddee dumarkii saxaabada xataa inay dhegahooda soo fureen, faraantiyadooda soo fureen markay shaqaysanayeen, way sadaqaysanayeen, way muuqataa. Markaa sankuna waa la mid bay yidhaahdeen. Wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr aljasaa. Saa'ilkan wuxuu leeyahay, maxay diintu ka qabtaa ruux aad wax u ballan qaaday haddii aad u weyso Awood weydo macnaa markaa waxaa u ballan qaaday, gadaal dambena waxaad u ballan qaaday aada heshay, ruuxii aada ballanta ka qaadayna uunasan noolayn, uu dhintay. Alaabta marka hore wuu waayey wuxuu u ballan qaaday, kadibna wuu helay, qofkiina ma uusan helin, wuu dhintay, raxmatullahi caleyh.
Alxamdu lilah. Haddii ballantaas qofka wakti ay ku xadidnayd, waktigeediina la dhaafay ama muddo go-an ay ahayd, hadda way kaa dhacaysaa haddii waktigeedii la dhaafay. Laakiin haddii in wakti ku xadidnayn, goortaad hesho waxaas inaad siiso ama u sadaqayso ay tahay, ballan dee kugu harsan weye. Haddii isagii aada weydana, inaad ama warasadiisii ama cid aad u ballan qaaday ama u sadaqayso ayay ku wanaagsan tahay. Wallahu aclam.
Su-aashaasa u dambaysa insha Allah. Su-aasha u dambaysa qabla salaad wey, salaada inta ka horeysa, bacda salaad su-aalo badan baa jira. Su-aalo badan oo muhiima waa la soo qorin, su-aalo aan muhiim ahayna waa la soo qoray. Marka walaalaha waxaan ka codsanaynaa, sheikhu fursad buu ina siiyey ina uu inoo ka jawaabo su-aalo badan. Waadna garanaysaa Sheekh Maxamed Idriis, wax badan baan ka faa'iideynaa. Marka su-aalaha la soo qoro. Su-aasha u dambeysa, saa-ilku wuxuu leeyahay: waxaan ku weydiinayaa sheikhow, anigoo weyso qaba hadduu ey, dog, hund itaabto, waysada miyay iga jabtay, mise haddii isagoo qoyan itaabto uunbay iga jabi kartaa? Ey iyo hund iyo ayga sheikh, Soomaalidu dhib badan uma taqaan najaasada.
Alxamdu lilah. Eyga nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka sugan waxa weeye: idaa walaga alkalbu fi inaa'i axadikum faغsiluuhu sabca walyakun aakhiruhu bituraab. Yani najaasadiisu inay culus tahay, carabka haddii uu geliyo meel, ama biyaha ama weelka uu geliyo, ama xataa jirka uu ku taabto ama dharka uu ku taabto, in la dhaqo 7 jeer buu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Marka waxa uu tilmaamayna waa carabkiisa. Jirka kale ama dhogortiisa culamadu isku khilaafsan yihiin, qaar way ku dareen yani najaasada, qaarna kuma ay dareen. Dhogortiisa kale hadday tahay uu ku taabto ama jirkaaga taabto ama uu taabto surweelkaaga ama dharkaaga, waxba male bay leeyihiin culimada qaarkood. Laakiin midda la isku waafaqsan yahay waa dareerkiisa ama carabkiisa ama wixiisa. Haddii marka un ay tahay jirkiisa keliya, insha Allahu tacaala dharkaagu taabto wax dhiba ma laha, tukanaysa. Haddii uu laakiin carabka ama caliyadiisa ay soo gaartay, markaas waa inaad dhaqdo ugu yaraan 7 jeer, ama dharkaaga ha noqoto ama jirkaaga ha noqoto. Wallahu aclam.
Ama wasdi baa jabaysa mise najaasadu iska daahirinaya keliya, su-aashaas?
Najaasadana uu iska daahirinaya sida maaragtay ku cad xadiidka. Haddii uu weesaysto waa afdal, way fiican tahay, laakiin waxba ma yeeleyso insha Allahu taala.
Waxaan idinka codsanaynaa, maqribkii baa la aadamayaa, marka meel aan u baxnaana ma jirto. Maqribka markii lasoo tukado oo la sunaystana sidaasaa loo fadhiisanaya. Marka waxaan idinka codsanaynaa, dadka kor joogana ha sii jeensadeen, qablada ha qaabileen, dadka xaggan joogana iyaguna qablada ha qaabileen. Qof walbi meeshuu joogo saasaa loo tukanaya. Marka dhaqdhaqaaq iyo buuq, qofkii raba weesada si tartiiba, gabdhihina weesaday sugayaan, waad ogtihiin. Ha xagga soo ma, maasha Allah, bali tartiiba loo weesaysto intii aan weeso u baahan. Banaanka yaa loo bixin. Odayaasha iyo waxgaradka iyo shiikh waxaynu ku wargelay, banaanka yaa loo bixin. Salaada markii la tukado mubaasharatan muxaadaradii ku xigtaa bilaabanaysa iyo su-aalihii oo weliba badan. Marka yaa la dhaqaaq insha Allah. Hali maalin bay ceel joogtaa maamahadaasa maanta barnaamijka ku soconaya insha Allah. Ha laga faa'iidaysto sheikh. Asalaamu calaykum.
Wallahi zaxmad weeye, maya, waxba uma baahan.